Aan dhalay ee dhakhtarka mooyaane aanan UK meel kama garanaya bay tiri. Bal haddoo fiirsada, GP ganta kama garanaya bay tiri, magaxaafadan deganaa ma garanaya tiri, meel aan cid garanaya ma jirtay tiri. Waa shan caruur, afarta caruur intay dhalaysay kadib waxay tiri inantu waxa laygu yiri dalxiis baa lagu geynayaa. Ninkii igu yiri anigii carruurtii mana soo kaxeeyey, Hargeysuna keenay. Hargeysa markuuna keenay, bil markuu joogu tegey, biil yaroo saquuqulum ayaamihii hore soo diray. Markii dambena waba goostayba, deg shib shilin muu siinin, waxbay muu siinin caruurtii iyo annaga. 3 bilood kadib miyaa, ma aqaan, dhowr bilood kadib baa reer Hargeysa iiga soo ururiyeen lacag oy diyaaradii soo saareen bay tiri. Diyaarad markay soo saareen, ehelkii baa i helay, guri jiingada guri bay ii kareeyeen. Waayahay, wuu yimid, waa 5 sano kadib buu isaga yimid. Ehelkiibaa iyadii isagii dhex galay, waa la isku celiyey. Saddex caruura iyadoo aan waxba sidii aanu u siinin $1 oo in yaroo ba ayo suquuqolo silca balan bala siiyo karo. Bal hadda eega, ayuu saddex caruuroo kale kaga dhalay. Ilaahay baan ku dhaarshay, ninka naagsaa kugu soo sameeyey ee intuu ku geeyey Yurub, adigana aan kugu dhex abuyusayey, adigoo afar caruura haysta, haddana wadan kale oo aan weli Soomaaliya oon laakiin magaaladaada kugu dhex tuuray kaaga tegey, sidee haddana inta lagula heshiisiiyo saddex caruur oo kale kaaga dhalaa? Horta marka biniaadanka marka sheekanaya, wax macquula la rabaa. Wax eeg, ma u diidin inuu abuse ku jiro, in nin xun heli karo, in islaan xun heli karto, laakiin wixiiba in layga soo dhigo sagaal caruur intan dhalaya baa balanbal waxbaba jirinba, macquul ma noqonayso. Marka maadaamay sidaa tahay arrintu, walaal, waxaan u baahannahay shuushu in siday gabadhan ugu saxmaan hawshu, dhinacii kale inaan wareysano, taleefanadii la helo, la weydiiyo siday wax u jiraan, iyaguna sheegaan. Markaan isku dhegaysano deedna aan go'aan qaadano. Ma qalad ba?
Odaygan reerkiisa wuxuu usoo dirsaday inay mataqaanaa reer quman oo toosan u noqdaan. Odaygu markuu gabadha la hadlayo oo adeerka haddaad si fiican u dhegeysato, wuxuu leeyahay cunuga maanta aabihii saas kula dhaqmaya, adigana beritoole wuu kugu soo laabanaysaa, ogow. Waxaa kaloo ku jirta kiiskii aan u wadnay kii kalena waan kansalaynaa, sababtoo haddii aad adinku noocan u dhaqmanaysaan oo aad weerar kusoo qaadeen ninkii halkan nii joogo, dee waxaa laga yaabaa inuu hayndhan odaygaas uu 24 ciyaala la sheegaya, 24 ciyaala inuu keligiisu maqan yahay dhici karta. Waa qowmiyadan waxa mataqaanaa meesha ordaya. Haddii ay tuumbada yaraad ay islaantu damcda inay qoorta ku dhufatana waa khalad. Sidaan dareemaya, hal wiil baa la damcay in lasoo qaado. Wiilkii lasoo qaadayay maahane ku kalaa masayray oo asagana dhalinyartii xagga ku dhalatay ah. Kiibaa orday oo safaaradan dacweynayaa yidhi, hooyaduna way sii garab siisay. Kabacdina reerkan social media yimaadeen. Walaahi shuushuyey inaan geeska kale ka dhageysano, aan aragno odaygu inuu asagu khaldan yahay, aan aragno khaladkiisa in uu ciyaalkan iyo gabadhan ku tumanayo. Markaas in loo hiiliyo iska daayay, annagoo dhan baa ku wada kacayna, Soomaali oo dhan baa ku garab istaagaysa. Laakiin bal u fiirso, hal shaksi oo odayga dhinaciisii ka socda lama wada meeshan, ayadii unbaa socotay iyo ciyaalkeedii wixii ku guruub ahaa. Xataa wiilka Nairobi jooga mana la siin karaa lambarkiisa oo hadda process ku socday, hadda sheegaysa maamadu in wixii la fahmaa fiican.
Walaala, waxaan dad inaan falaaqay anigu maana imaanin. Dhibkii liigaysa inaan ka hadlaan u imaaday. Haddaan ka hadlana soo dhegeysa sheekadu, dhegeysa dambe uma laabno. Aniga in lay caawiyaan u imaaday, in maarata wixii iga dhiman la ii dhamaystiraan u imaaday. Haddaad i caawiya, welcome, soo dhawaada. Haddaan i caawinahay daalina afarta ilkaha tirshahaydhiinina.
Okay, adeerkan telefon lambarkiisa kan hadda hadlaya oo codka kuu soo diray oo ku haya sheekadiisa hadda noo soo diraysa, lambarkiisa ma helaynaa?
Hal qof oo ayaga ka tirsan, hal qof oo ayaga ka tirsan. Ilmahaygana mar hore block saar, intaana maxkamad soo istaageen ilmahayga block saareen. Intaana maxkamad imaan ilmahayga dhan block la saaray oo hore hal sano hore ilmahayga wada block la wada saaray. Inaysu kuna is hal xaban inay soo raadsan biilna aysa siin. Hal cunug oo caayisana ama ka gablaba kula hal cunug oo caayisana ilmahayga ku jirin, hal xaban uusan ku jirin ilmahayga kay hadda maanta ku hanjabaan ku jirtana ayagoo raacsayaan oo caasi ugu yahay.
dhegeysa Waxaa irisi.
Harasho, qaabkee bay isku guursadeen? Ma nin aysan aqoon oo jareer oo xamaali oo dekeda xamaali ka gabadhu iska guursatay miya?
Maya, ma joogin miyaa Sheekada markii
Maya, waa sheekada hore dhan waa dhegeysanaya ee maya, waxaan ka wadaa waxay fahansiisaa gabadhu ma nin xamaaliyo bay isqabaan oo gabadha mise gabadhu waxay isqabaan nin, gabadhuna waa gabar Habar Gidir, ninkuna nin Habar Gidir, soo ma?
Maya, Maya.
Abgaal.
Ninku waa nin Abgaala, ayaduna waa Habar Gidir. Ninku Ingiriisku joogay, asagoo Ingiriiska jooga kasoo tegey.
Okay, waayahay.
Gabadhan uu mehersaday.
Gabadhan adaan rabaa inaan kuu dhiibay naagta. Gabadhan intaasoo sano ninkii qabay, Ingiriiska ku qabay, waddanka keenay.
Saddex kaluu kaga dhalay waddanka markuu keenay.
Hal nambar, hal nambar lagama hayo miya, Haarasho?
Hadda anaa Oslo waxay ku fahansiinaya horta sheekadan hadda iga dhegeysta.
Sagaal caruur oo Oslo, waa sagaal caruur ah.
Sidaan u arkay baan kuu sheegayaa. Gabadhan wadanka markii la keenay, odagana ilmihiisi inuu wadanka uu dhaqanka ku ceshtuu rabay.
Hase ahaatee ciyaalkii waddankii way ku waweynaadeen. Hal wiil buu damcay inuu dhoofiyo odayga oo process u socday. Bal u fiirso, wiilkii processku u socday baa mid kale ka masayray. Kii kale ka masayray baa wuxuu yidhi, si toosaa baan safaaraddu tegayaa, waan dacweynayaa. Hooyaduna marka rajo waxaa soo gashay macnaa ilmaheeda kale inay ayadu laftirkeeda safaaradda tagto oo sidaas odayga looga baxo gacantiisa.
War anaa ku fahansiinay.
Odaygu Ii
Wiilku wuu dhuuntay. Fiir, halkaas aan kuu saxuuno. Wiilku wuu dhuuntay, safaaradda wuu tegey, dacwad wuu qortay, laakiin hadda ayagaaba gacanta ku haysto, asagaaba sixiraan.
Wakaas.
Dee maahan ayagu inay dacwey u dacwoonayeen.
Maya, fiiriya. Fiiriya, laba mid waa isku haysaan idinku. War wiil yaraa hadduu dhuunto qaabkuu rabo dhegeyso.
War maya, codkaaga ka dareemaysaa hal mar.
Haarish, maya, maya, wiilkan yarka annagu maba haysanaba. Ujeedkeenu waa ka weyn yahay. Ujeedkeenu wuxuu dul saaran yahay kaba soo qaadba gabadhii ninka aabaheeda isku xumaadeen, wuu silciyey, nambarkiisa odaygii block baa la saaray, waa la ilaaway. Gabadhii nin kaleba iska guursatayba iska dheh, ama maba guursanba. Ninkii gabadhaas intaasoo sano ay qabay oo carruurta u dhalay, faamiligiisii baa jira, hooyadii baa jirta, waxaa jirta walaashii baa jirta, aabbihii baa jira, walaalihii baa jira. Haddii aan isaga lahayn, yaa la hayaa oo nambarkooda wacnaayo arrintan ka hubinaa? Ilaa gabadha wax noo sheegta maaha.
Haye, malaha oosilow maada joogin miyaa qolka gabadha markay hadlaysaan? Su-aal ku weydiin adeer, ma joogta adigu qolka gabadha
Ii kaadi, maya, shushu haba hal mar u kaadi, aniga asaga wada hadlayna.
Hadda muusa maqlaynin intay gabadha tacaddi ka hadlaysaba.
Maya, de anaa maqlaya, ii kaadi. Hadda waxay tiri lambarka xataa ninkan codkiisa aad adigu hadda sawirkiisa tusaysay ma haya lambarkiisa ku leedahay gabadhan. Yacni taas waxay ku tusaysaa, shuushuuyey, faamilka kale in la dhegaystay diidanta gabadhan, sababtoo ah waxbaa meeshan dee faamilku reerka waa soo garab istaageen. Haddii reerka kale la maqlo hadda, ama hooyadii ayayda la sheegayo Ingiriiska joogto oo la dhahaya hadda ayadaa biilka soo diri jirtay, haddii la maqlo adeerka, haddii la maqlo eedda, haddii la maqlo shushiya, waxbaan ogaanaynaa. Laakiin waxaan dareemayaa gabadhan inay meesha ka soo carartay, soo baxsatay, kadibna ay dee reerkii ka dhuudhuumanayso. Bal adiga hadda haddii reerkiisii ay ka soo carareen iyo ilmihiisii kusii Asabood garan karnaa.
Haya, aniga ma idinla hadlaa? Haya, aniga ma idinla hadlaa? Gabadhu dhibkeedu waa dhibkeeda, aniga ma idinla hadlaa?
Ha,
Haddabay dhegeysta marka.
Ha.
Anigu gabadhan waxaan kala soo qabsaday qolka waxaa la keenay maxkamadda tig. Horta qolka Daahir Cali Soo hadda kahor la keenay. Oosilna waxaan u malaynaya berigaa waa beriga isku fiicnaayeen, wax la qariyo quranaa ku jira moogta. Gabadhan qolkaasaa la keenay, wuu caawiye 1700 inay ahayd u malaynaya lacagta u aruuriyey, laakiin sharci inuu usoo saaro luuqaa lagala hadlay oo la yidhi, adeer macaana jooji arrintan. Gabadhan halkaas arrinteeda ku xirantay. Kadibna waxay imaatay wiil Abudujaana la yidhaah oo dadka sadaqada u aruuriya. Abudujaana dhibkeedii markay u sheegatay, lacagu u aruuriyey, ijaarka gurigu 3 bilood ka bixiyey, raashinu u dhigay. Wuxuu yidhi, abaayo, meelahan ku geynaya, waxba kale kuuma qaban karayo, ma fahmaysaa? Baasaboorradan isaga u sameeyey. Anu baasaboorrada lacagta lagu sameeyey ma samaynin. Abudujaana inuu hoos joogaa laga yaaba, hala soo qabto. Abudujaana baasaboorrada u sameeyey. Kadib waxaa la keenay qolka maxkamadda TikTok. Aniga waxaa isoo wacay oo igu soo sheergareeyey maxkamadda, waxaana isoo wacay Shamhaad gabadha la yidhaah. Shamhaad Baryaxaanka waa taqaanin, soo maahan? Shamhaad aniga soo wacay, Shamhaad igu tiri, ayay kaala gabadhan u imaaw, reerkiinay sheeganaysaa, dhibaataa haysa, waxay doonaysaa sharcigeedii in loo soo celiyo, ayadii carruurteeda waa dhibaataysan yihiin. Qolka maxkamadda dhexdiisa ayadoo ka hadlaysa anuu gabadha hadalkeeda dhegaystay. Kadib waxaan anaa la degay, anaa arrinteeda hoos u gelaya, waan la soo degay. Arrintii waxaan keenay faamiliga, qol WhatsApp aan keenay, reerka laftirkiisa dad ehelka ahaan u diro Ingiriiska jooga. Hadda hadalkayga si fiican u dhegeysanaysan u malaynaya. Gabdho faamiliga iyo wiilal faamiliga u diro, waxaan ku uri, gabadhan dhibaatada haysata caruurteeda inay soo ceshatay doonaysaa, tacadigaasaa loo geystay, ilma adeeryaal gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaaya, gabadhan ha la caawiyo. Dhegeysaa laygu yidhi, gabadhan ma doonayaan reerku Ingiriiska in lagu soo celiyo. Sababtu maxay tahay?
Yaa la hadashay? Ma reerkii wiilka ilmaha gabadhu ay ka dacweynaysa?
Waa reerkii Cayra Osilow, Cayr marka laga
Maya, reerka Cayr halkaa iga dhig. Maya, reerka Cayr halkaa iga dhig.
Cayr marka laga sii tago ree ayaa
Waa gabadha ciddii dhibaataysay ma la hadashay? Ma tiraahdo gabadha maxaa loo dhibaateeyey?
Ay, inaad dhegeyso.
An meesha ka hadlay meela fahantis malaadey.
Anaaba kuu sheegay, dhegeysa inaad anaaba kuu sheegay ciddaan wacay, ila waxaa xigaba kaa xigaa waranka xariifkiisa somaa. I dhegeyso, waxaan la hadlay gabadhaan, waxay kasoo jeedaa cid la yidhaha ree Ayaala. Ree Ayaala marka laga tago, ree Aweyse ilma adeeri, ree Daahir Aweyse ilma adeeri yihiin. Warkuma ku dhacay? Islaan eedaa oo Ingiriiska joogta iyo walaalaheedaan lahadlay. Waxaan ku eedayaal, gabadhaan dhibaato waxa li waxba kama qaban karno, mana doonayno.
Hal mar, shushu, waxa yar boosi dheh, horta aan isfahano.
Aan dhameeyo huuna hal mar adoo saad ii fahantay.
Maya. Aan isfahano, yani waa kaaga baxay hadalkaaga dhammaystiro, laakiin waxaan kaa rabaa hadda ayadu dhinaceeda wixii ka socday, reer Ayaanle iyo reerka ayadu hoosta isku xigaan iyo waa ehelkeedii, waxaas waa qaraabadeeda. Ma rabo ninkii mala hadash, adeerka hadda sawirkiisii tusaysa mala hadash, ayada la sheegayo oo Ingiriiska joogta mala hadash, ninka walaashiis mala hadash, wax eedaa mala hadash, wax xagga ninka ka socdo oo adiga iyo aa wada hadashay ma jiraan? Telefoon ma laga hayaa?
Muhiimaddu waa intaas, nala fahma madaxweynaha.
Hayay dhegeysayn adeer. Ninka ciddiisa waxaa ku duuban eedada aabbaha la dhalata waa naag cayroo ree ayaan laa. Eedada hooyada wiilka dhasho waa naag cayroo ree ayaan laa. Cidda meeshan mushkiladda dhan ah oo dhibaatada dhan aabbaha iyo hooyada waana waa sodohda. Ayadaa diidan wiilkeeda wax wadanka in la keenana gabadhan ma rabto. Walaa aniga ninka waxa ila soo hadashiyey nin dhahaya abtiyaan u ahay. Wuxuu yidhi wiilkaanu ilmihiisa ma doonaya Ingiriiska in lagu soo celiyo, gabadhan isagaa walaashiis tahay, adigu shaqo kuma lihid, ina Cabdiyay ka dhex bax, gabadhan Ingiriiska ha ku soo celinin, ciyaalkana safaaradda ha geynin. Haddaad keentana ninkan iyo hooyadiis iyo sodoga iyo waxa dhan waa la wada xirayaa. Sababta maaragtay dembigay geysteen maxay tahay lagu xiraya kule? Ilaa Ingiriisku wuxuusan baaritaan ku samayno kuma xirxiraya. Waa maxay caruurta tacadiga loo geystay? Markaas ugu yidhi maadaama wadanka ilmaha uu ka saaray aabuhu, dee sharcigu wuxuu dhigaya hadhow in la xirxir ilmahana dhibaata ku taala jirkooda, maskax ahaan iyo jir ahaan ilmaha dhibaataa loo geystay. Walaalayaal, aan midaan idiin sheego, reerku TikTok waa joogaan. Gabar waxaa jirta cayra oo habarajiya oo ay soo adeegsadeen oo fuusta xitaa soo riixda gabadhan nin shabaabaa qabi jira. Anuu gabadhan CID da Soomaaliyaan geeyey warqadii dambi baarista maxkamadda aan codsiga ku codsanaya gabadhan kiiska maxkamadda inay tagtana manaalan hadda u diraya oo magacyadu ay ku qoran yihiin oo saxiixa suulkeeda ku yaalo. Kiiskii xitaa maxkamadda Soomaaliya marka intaanan kasoo wadin aan geeyey, ilaa aniga Soomaaliya intaanan kasoo wadin CID aan marsiiyey, maxkamaddaan geeyey, albaabada niman cayro isugu soo dhufta oo islaanta eedda ay u tahay. Haddaad doonaysaan gabadha inaad caawisaan, gabadha safaaraday u socotaa, ayadaa dhibana ah, reerkaas waa dhibaateeyeen. Haddan idin leeyahay qof cayra oo caawinaya gabadhaas ma jiro. Haddaad islaamnimo u gargaaraysaan gabadha, waa hooyo iyo caruurteeda dhibaataysana, caawiya. Haddaadna caawinayn waxba ha caawinin maadare.
Okay, Eagle, Eagle, Eagle.
Waxaan kuusoo diraya warqadda CID da, naaley.
Horta Eagle, horta fiiri, waxay ku leedahay cayr baa mataqaanaayo wiilka waxuu ahaa cayr baa saano, cayr baa saana. War meeshaan looma baahna cayr. Gabadha ninka qabo waxaad tirahdeen waa nin abgaala, nin abgaala soo maaha? Nin abgaala, nin abgaala lagala xiriiraa ee nin cayra lagalama xiriiro ama habar cayra lagalama xiriiro. Wax fahma, ama hooyadii ha ahaato ama eedadii ha ahaato ama walaashii ha ahaato, lagalama xiriiro. Ninku nin buu leeyahay. Ninka gabadha dhibaateeyey dadkiisa nambarkiisa isaga haddii la waayo, walaalkiis hana loo keeno ama aabihii hana loo keeno ama qofay wax isku yihiin oo u dhow oo laga heli kara hana loo keeno, aan weydiino, war gabadha maxaa saa u samaysaan dhahno. Laakiin ma ahan cidda cayr keliya, cayr keliya ma aha. Gabadha cidday ka dacweynayso cayr maba ahanba. Gabadha iyadaa cayra, ninkii ka dacweynayso waa abgaal. Cayrkaa nagu celinaysaa, naga daaya. Wiilka Abgaalka oo gabadha dhibaateeyey nambarkiisa kow noo keena, ama waxaa noo keentaan walaashii ama isaga noo keena.
Oosilo, gabadha soo qaba. Maqlayso Oslo? Nimay maqashay?
Haa.
Haddaan ku leeyahay kiiskan bilow ilaa dhammaad anigu intaa kusoo jira, cidda dhibaatada u geysata waa ninka ree abtiga, cidda waa cayr. Ninka imaamka reerka reemataanka oo gabadha ninka ka furana inuu ninkaasu dhibaateeyey gabadhaas isagaa afkiisa ka cadaynaya. Xaliimo soo qabo, haddayd reerka magaciisa saddexan weydiiyo, idinku baafsada. Sawirkiisa soo halkaa idiima soo saarinin. Waa joogaan TikToka, sodohdu waa joogtaa, ninku waa joogaa, adeerku waa joogaa, gabadha la dhalata TikTok waa joogaan. Komentiyaashay ku raftaan 24 sac. Soo qabsada dhaho, halkaa babligaa ka hadlaan, soo qabta.
Soo samaysaan
Warqadda CID dan oo akhri abaayo manaaley, warqadda CID oo ninka CID da fadhiyana eedadaad aabada dhalto ku caabiyo hooyaha dhashay.
Maya, horta dhegeyso. Horta Hal kelmad baan habar rabaa inaan u sheego shuushu shuushiyey nacam reerka dhan, hadday adeer tahay, hadday ilma adeer tahay, hadday nin tahay, ma waxa lambar oo imika lakala xidhiidhno oon wax ka wareysano qasab.
Haysiida habe.
Kiis kastoo yimaada dhinaca kale la wareysto waa qasab walaal, waa qasab. Marka dhinacii kale annagoon waxbaba ka maqal ma qaadi karna tallaabo, cidna caawiya ma odhan karno.
Manaal, anigu qalbi
Horta aan wareysano dhinacii kale meeye.
Okay, ii dhiib habeen anigana hal mar ii kaadi shushuye.
Xabiibti, yara sug inaadeer qurxo, yara sug, sug inaadeer yara qurxo. Manaale, ma joogtaa babliga baayo? Waxaan kuu sheegayaa ninku waa joogaa TikTok. Aniga waa layla soo hadashay, wiil raayaa la ila soo hadashiyey, waana isku dhacnay. Tareenaan nasaarna aniga kula anoo markaa shaqo kasoo baxay oo ordayo.
Wiilka reer ayaa la kula soo hadashay intaad wacdo.
Kii ree ayaa la igala soo hadashay, Rabbilcisan ku dhartay, blog uu saaray. Sababta wuxuu ugu yidhi haa, Ilaahay baan ku dhartay.
Kii reer ayaa la laftigiisa block saaray.
Wuxuu ugu yidhi shukriyey tale naagta, wuxuu ugu yidhi waa inaada keenin safaarad. Anna waxaan ku yidhi laba maada mid sameeya: gabadha lacagtii aad siiseen oo biilka ay ku qaadanaysay 19-ka sano ee wadanka ku maqneed, bangi statementiga Xamar ilan AVC lacag lagu shubaaye, inta soo daabacdaan soo diray. Wuxuu yidhi 8 bilooda lacag la siinayay, bilna 150 loo diray, bilna 200 la siinayay. Gabadha gabadheeda iigu dhiibdhaha. Bilna muxuu samaynayay? Lacag intuu u diro ayuu wuxuu lahaa islaamaha kaloo lala qaba lacagta ha loo sii xawilo si bangiga loo marsiiyo, hadhowti markay maxkamad gabadhu marayso cadayma loogu helaa. Xaliime inta kusoo celisaan magaciisoo saddexan weydiiya. Ninkaan ugu le magaciisoo saddexan walaa lama garanayo, reerkiisa baafiya.
Xalimo ma soo qabanaynaa qof naloo dhabaday meelaa dhacday hadda soo maaha.
Xaliimo Salaad ku soo celiya.
Xalimo waan soo qabanayna, waan idiin dhiibayaa. Eega kiiskan horta qolka maxkamadan kusoo wareystay dad kale ina gabadha wareysto. Gabadhan waan soo wareystay. Gabadhan waxay noo sheegtay iyada oo yar oo adigu 14 jira miyaa ma aqaan in la geeyey edadeed, iyada edadeed ee ninkan siisay Addis Ababa la geeyey. Addis Ababa gabadhii la joogtay barsada jiiftay xitaa ay ogaan weyday ilmaheedii hore isku go'day, isku furantay, meesha ku dhex dhashay. Bal hadda u fiirsada, aanay cid balanbashay hogtay iyadoo 2 bilood jirta la kaxeeyey. Afar kale intay dhalaysayna aanay banaanka xitaa eegin, dhakhtarka la geeyey mooyaane, dhakhtarka la geeyey mooyaane aanay banaanka eegin oo aanay arkin oo meel uu kaar ku yaallo, meel uu bas ka baxayo, meel uu wax ka socdo toona aanay arag. Waayahay, siday sidii ugu jirtay aan dhameeya hadalka waraysigaan dhameeya qalbi dad baan dad baan dhegeystay.
Mud gala dee. Mud gala dee.
Aan ka dabageeya dee dadka.
Fahansiinayaa.
Haa, waayo dadkan badan ee dhegeystay qolka maxkamaddeena lama joogin. Aan ka dabageeyo. Kadib deedna waxaa dhacday bay tiri in laygu yidhi, waxaan ku yaa ku abusaya markaa islaanta edadii, islaanta ninka edadii aniga siisayba isoo doontay ee laysiiyey iyo ninkuwa way iskula kay socdeen. Waa lay abusay, joogta maan odhanaynin, meel kale ma tegi karin, $1 ma haysanin, waxba ma samayn karaynin, wax tallaabaan qaadi karaya ma jirin. Afar markii aan dhalay ee dhakhtarka mooyaane aanan UK meel kama garanaya bay tiri. Bal haddoo fiirsada, GP ganta kama garanaya bay tiri, magaxaafadan deganaa ma garanaya tiri, meel aan cid garanaya ma jirtay tiri. Waa shan caruur, afarta caruur intay dhalaysay. Kadib waxay tiri inantu waxa laygu yidhi dalxiis baa lagu geynayaa. Ninkii igu yidhi anigii carruurtii mana soo kaxeeyey, Hargeysuna keenay. Hargeysa markuuna keenay, bil markuu joogu tegey, biil yaro saquuqulum ayaamihii hore soo diray. Markii dambena waba goostayba, deg shib shilin muu siinin, waxbay muu siinin. Caruurtii iyo annaga 3 bilood kadib miyaa ma aqaan, dhowr bilood kadib baa reer Hargeysa iiga soo ururiyeen lacag oy diyaaradii soo saareen bay tiri. Diyaarad markay soo saareen ehelkii baa i helay, guri jiingada guri bay ii kareeyeen. Waayahay, wuu yimid, waa 5 sano kadib buu isaga yimid. Ehelkiibaa iyadii isagii dhex galay, waa la isku celiyey. Saddex caruura iyadoo aan waxba sidii aanu u siinin $1 oo in yaroo ba ayo suquuqolo silca balan bala siiyo karo. Bal hadda eega, ayuu saddex caruuroo kale kaga dhalay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninka naagsaa kugu soo sameeyey ee intuu ku geeyey Yurub, adigana aan kugu dhex abuyusayey, adigoo afar caruura haysta, haddana wadan kale oo aan weli Soomaaliya oon laakiin magaaladaada kugu dhex tuuray kaaga tegey, sidee haddana inta lagula heshiisiiyo saddex caruur oo kale kaaga dhalaa? Horta marka biniaadanka marka sheekanaya wax macquula la rabaa. Wax eeg, ma u diidin in abuse ku jiro, in nin xun heli karo, in islaan xun heli karto, laakiin wixiiba in layga soo dhigo sagaal caruur intan dhalaya baa balanbal waxbaba jirinba, macquul ma noqonayso. Marka maadaamay sidaa tahay arrintu, walaal, waxaan u baahannahay shuushu in sidai gabadhan ugu saxmaan hawshu dhinacii kale inaan wareysano, taleefanadii la helo, la weydiiyo siday wax u jiraan, iyaguna sheegaan. Markaan isku dhegaysano deedna aanu go'aan qaadano. Ma qalad ba, shuushu? Adaan ku dhiibay.
Okay, Manaali, haddaba dhegeyso.
Manaale, rulka qolkuna waa saas.
Ah, yes.
Haye. Haye.
Rulka qolku waa saas.
Dhegeysta. Anigu gabadha qolkaygan lacagna ugu aruuriyey, markaan soo bixinayna waa anigii public-ga ka sheego soo bixiyey. Haddaan idin leeyahay, gabadhu meeshay joogta, Manaale, inta luuqa ugasha dhihi karta qofka ugu horeeya iigu dhiib. Dadaa taqaanay weliba meesha la jooga, magaalada ay joogto, dad adigu aad taqaanaa la jooga, Manaale, oo kuwa cadaynaya. Laakiin waxaan diidayaa wadankay joogta haddaan sheegay ayadii iyo caruurteediiba risk inay sii galaan. Walaalo xabiibti, fiiri, haa qalbi, meeshaa gabadhaas waa dhibaataysan tahay. Inta la idiin yimaadana been baa la idinku sii dhurayaa. Gabadhaasna abuse ay ku jirta in allaaliya intay sheegto kufurtu bilaa ka faarguna waa.
Annaga waxaan dhamaynay.
Aan kuu sheegay qalbi.
Kaa qaadanaya.
Marikaadi abwaanada waa ku siinaya, anaa cabaar sugaya abwaanadii kaadi. Hadda maya, madaxweynada muudka galde oo dhan ba adiga.
Aywa, hal mar, hal mar, Manaalan kelmadda
Walaadhay kalmood
Dee qof walba hor adiga.
Inaad
No, madaxweyne, mudgal de inaad waqtigii waa kuu
Baashu moogtahay abaa baashu qof walbaba maaha.
kaama tegay, waa kuu soo celinaya. May, waa qaadanaysaa, waa qaadanaysaa, waa qaadanaysaa.
May, ereyga bisa bidin dhamayno, maba hadlaya mar dambe. Gabadhaasi waa gabar hadda dementia ay ku dhacdo, xanuunsanaysa because abuseka tirada badnaa iyadaa xanuunsanaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baasaboorka dhalashadii lagu qoray inaysan aqoonin. Dhalashooyinkana annagaa keenay, waxaana ka keenay dadkii ehelka Ingiriiska joogay, dadka mida inaan
Gabar xanuunsan magaceeda ma taqaanaba. Haye.
Marka waa kaasaa.
Haye.
Walaal.
Halka ii jooji marka. Haye, halka ii jooji marka. Haarisho qaado gabadhaa soo qabsato.
Okay.
Soo qoraya aniga wiilka walaalkiisa yaan soo qabto.
Abwaar sug, abwaar sug.
Boos.
Ii kaadi marka, hal qof degso habeer.
Soo dala.
Horta meeshan
Madaxweyne, aniga des.
Haye, waay, ii gala muudka. Horta ilma adeeryaalo, anugu hadda gabadha hadalkeeda waan dhegeysanaya, habeertii manaa hadda markay sharaxaysa.
Arisho, abwaanada u dhiib marka aada dhamaystid.
Haye. Baashuna uma baahna in mataqaanaa qofka bini'aadanka uu emotional iska noqdo, hal dhinac inuu iska dhegeysto, uu qofka uu la noqdo dareen lama rabo. Waa inuu wax fiirin karaa, waa inuu wax dhiraandhirin karaa. Annagu ilmo yarar ma nihin. Horaa waxaa loo yiri qof unbaa gartiisana yaqaana hiilna kuu galo, qof unbaa gaabsho guulma keenaa. Gartiisa nimaan aqoon xaajaduu galaba waa eh. Annagu halkan daacadnimaan u fadhinaa, dadka inaan ugu xaqsoorno, xaqooda usoo dhicno, dadka dulmanayaashaana mataqaanaaye dee aan u hiilinaan meesha u fadhinaa. Laakiin qof laftarkiisiiba inuu wax dulmiyo u socda ama inuu wax dhibaateeyo raba, haddaan sii garab siinoon emotional sheeko beenaa lasoo abaabulay aan kusii garab siino, dee waxbaan dhibaateynaynaa. Hadda bal u fiirso yarkan hadda aad ii sheegaysay oo ceerkaayoo hebelkaa, yarka hadda ka hor Canadian booyinka qaadi jiray, odayga ii sheeg Canada jooga, ii sheega daniyo muxuu ahaa? Abutujaala kiiskan uu galay baa tiri uu ka tallaabsaday qolka Daahir Calasow waa la geeyey, waa uu ka tallaabsaday.
Kamuusa bixin, kamuusa bixin. Anaa Abudujaana, anaa iri igu daa maahane Abudujaana.
Hadda ii kaadi maya, waxbaa jira, waxa jirana wax kala maahan. Meeshan qofku hadduu si fiican u dhagaysto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu dareemayaa meeshay wax ka khaldan yihiin. Odaygan reerkiisa wuxuu usoo dirsaday inay mataqaanaa reer quman oo toosan u noqdaan. Odaygu markuu gabadha la hadlayo oo adeerka haddaad si fiican u dhegeysato, wuxuu leeyahay cunuga maanta aabihii saas kula dhaqmaya, adigana beritoole wuu kugu soo laabanaysaa, ogow. Waxaa kaloo ku jirta kiiskii aan u wadnay kii kalena waan kansalaynaa, sababtoo haddii aad adinku noocan u dhaqmanaysaan oo aad weerar kusoo qaadeen ninkii halkan nii joogo, dee waxaa laga yaabaa inuu hayndhan odaygaas uu 24 ciyaala la sheegaya, 24 ciyaala inuu keligiisu maqan yaha dhici karta. Waa qowmiyadan waxa mataqaanaa meesha ordaya. Haddii ay tuumbada yaraad ay islaantu damcda inay qoorta ku dhufatana waa khalad. Sidaan dareemaya, hal wiil baa la damcay in lasoo qaado, wiilkii lasoo qaadayay maahane ku kalaa masayray oo asagana dhalinyartii xagga ku dhalatay ah, kiibaa orday oo safaaradan dacweynayaa yidhi. Hooyaduna way sii garab siisay, kabacdina reerkan social media yimaadeen. Walaahi shuushuyey inaan geeska kale ka dhageysano, aan aragno odaygu inuu asagu khaldan yahay, aan aragno khaladkiisa in uu ciyaalkan iyo gabadhan ku tumanayo, markaas in loo hiiliyo iska daayay. Annagoo dhan baa ku wada kacayna, Soomaali oo dhan baa ku garab istaagaysa. Laakiin bal u fiirso, hal shakhsi oo odayga dhinaciisii ka socda lama wada meeshan, ayadii unbaa socotay iyo ciyaalkeedii wixii ku guruub ahaa. Xataa wiilka Nairobi jooga ma nala siin karaa lambarkiisa oo hadda process ku socday hadda sheegaysa maamadu? In wixii la fahmaa fiican.
Maan hadli karaa marka?
Haa, sii daa.
Maya, abwaanada le isug, inaadeer isug, abwaanada siinaya, abwaanad qaado, abwaanad markaa hadalku siiye ma qaadanaysid.
Waa Joogaa, waa joogaa, maya, waa joogaa. Fiiri abaay macaanta, horta wax walba adduunyadan waa dhacaan, laakiin wax caqligala adduunyada lagu hadlaa. Hooyadan dementia haduu ku dhacay, horta si hadda u hadasho uma hadasheen, dementia qof hayana uma ekeen. Laakiin meesha waxa yaala, gabadhan waa qofka qurbaha waa lagu abuse garayn karaa. Wadankii bay u noqotay, wadankii markay u noqotay still qof yar bay ahayd. Abuseka qofka marka hore u qaataa, marka dambe ma qaato, waa bini aadan. Wixii wayba dhaceenba. Gabadhan haddii ilma Ingiriiska ugu dhasheen, cidna uma baahna. Embassy-da ugu horeeya oo Etoobiya ku taal ama Kenya ku taalba carruurtu tegi ka dhaa. Markay tagaana dhalashadoodii iyo datekay dhasheen iyo dhakhtarkay ku dhasheen unbaa la weydiin. Social security ay leeyihiin, hadday intaas sheegaanna first flightaa la saaraya, waa ilmo Ingiriis u dhashay. Iyadoo soo maaha abuse case ay ka furan kadhaa meesha haddaynan
Okay, haddii ninka la khiyaamaya ka waran ayadana oo
Haddaynan intaasi jirin oo waxa la sheegayo waxba ka jirinin, dee markaas suuragal maaha. Gabadha ta labaad waxaa aqligala, afar cunuga Ingiriiska ku dhashay, Hargeysa lagu tuuray. Hargeysa markii lagu tuuray ma carari karto, markaa ilmaheeda wax ma u raadsan karto. May ninkii aa 5 sano kadib ku noqday, haddana shan caruuruu ka dhalay. Fiiri, wax caqli galaa la rabaa. Gabadhan ta labaad facekeeda abuseba kama muuqdo, mental abuse qofuu ku dhacay. Qofta saa u hadlayso dhehaysa ani lacagaa rabaa, haddii kale halayga tago, wax caqligala maaha. Baayoy, waxaa fiican weygii reerka kale aynu ogaano, ninkii caruurta dhalay ha la ogaado, reerka realitygooda ha la sheego.
Gabadhaa ninkeeda way rabtay, Ingiriiska inuu ka wado way rabtay. Maybe xagga markay tagto oo nolosha qawiday oo naagihii badnaa iyo problemkii bay rabtaa inay noqoto. Way noqon kartaa hadday sharci leedahay, qof haystana ma jiro. Hadday baasabor leedahay, ilmahay ku dhashay Soomaaliya xitaa waa citizen. Cidnana uma baahna. Waxay u baahan tahay keliya inay tagto Britishka embassigooda bes. Cidna uma baahna, lacag uma baahna, tigid uma baahna. Aniga am American. Soomaaliya haddaan tago, nin igu abuse gareeyo, walaal uma baahni, lacag in lay aruuriyana uma baahni. Embassy Americanan tagaa, dhibtaydaan sheegana, first flightaa laysoo saaraa, America imaana. Sooma macal guri wax walbaa lagu siinaa.
Waana weydiiyaa.
Annaga Haa walaashay.
Sidee ku dhici karaysaa inaad tiraa lacag uma baahno hooyo aan dhaqaale haysan oo wax caawinaya jiro oo Soomaaliya joogto, xero dhaqan celina ayadii carruurteeda lagu aruurinayo? Sideed u leedahay lacag uma baahna? See usoo baxaysaa qofka diyaaradda yaa kaa bixinaya qarashkeeda haddaad tiraa?
Diyaaradda waxaa kaa bixinaya wadankaad u dhalatay, walaalo. That's the rule.
Sidee uga bixinaya Soomaaliya gudaheeda gabadha joogta? Soomaaliya ma safaarada ka furan?
Dee Soomaaliya, Etoobiya may tagto.
Dee Etoobiya qarashkay ku tegaysaa? Adiga laftirkaaga afkaaga ku xidhan ku furan.
Hadda ka hor fiiri, waa taa tiri 7000 aa looga aruuriyey, 2000.
Daas aniga marka inaad i waraysataa, aniga waa naagta soo bixisa hadda wadanka.
Hal mar, hal mar, abwaanaday.
Abwaanaday.
Anugu hal mid ay ku qurux badan tahan rabaa inaan ii sheego.
Hadalka inaad
Gabadhaas waan ku siinaya hal mar, waan kaaga baxaya one minute. Gabadhaas hadday rabto in la caawiyo oo ay rabto in lacag la siiyo oo ay rabto wadanka ay rabto in si fudud lagu gaarsiiyo oo wallaahi oo loo yara xataa rabto in loo qabto, gabadhaas ha noo keenta ninkeedii ama ha noo keenta adeerka ama ha noo keenta ayeyda. Hal qof oo shaksi oo faamilka kale ka socda lambarkiisa hana siiso. Shuushuuyey, laftarkaagu emotional ha iska noqon walaale, inaad wixii meesha iska dhegaysatid ha iska garab ordina.
Hal mar aan Okay, haye, hal maraa dhamaysto. Horta gabadhan idinku maadna caawin, anaa intaan soo gaarsiiyey, anaa Soomaaliya ka soo saaray, anaa deyntii lagu lahaa kasoo bixiyey, anaana maanta meesha Afrika ay safaaradda ka gelaysa keenay. Waxay maanta gabadhaas kaga baahan tahay just waa lacagtii joodarayaasha carruurta loogu gadi lahaa iyo looyarka lacagtii loogu qabalaa, looyara u jooga lacagta looyarka. Ilma adeerayaal, haddaad ka caawinaysaan dhibaatada gabadhaa taale, safaaradeedii joogtaa, dhalashooyinkeeda idinkumaadna keenin, baasaboorada idinkumaadna keeninin, annagaa waqti gelinoo keenay. Gabadhaas waxay u baahan tahay waa dhaqaalahaas yarka. Ma ka caawin kartaan? Haddaad ka caawin kartaan.
Yahay shuushuuye, wixii jira abaayo, adigu sirta waad ogtahay, maad noo cadaysid marka waayahay.
Waxaa taqaanaan Soomaalida waxay yaqaanaan qofku ila intaasoo dhibaataha liisoo geysto, teenager lagu soo guursado.
Maya. Maya, hadda maya, adigu wixii waad ogtahay marka abaayo, maad noo cadaysid.
Dee waaba aniga idiin sheegay, anigu intaan ogahay aniga.
Maya, ninka dhinaciisa ma wax nooga cadaysid ninkan in dhibaataas
War ninkaasu gabadhaasu intay ka sheegtay waa ku sameeyey ummadii gartaan gasho odayaashan intaa waxaa laygu yiri intaasoo dhibaataha loo geystay, wax aan u qaban karna male, dhaqaale ma siin karno iyadii ilmaheeda. Haddaad adigu awoodo inaad safaarad geyso oo wadankooda ay ku laabtaan, caawi. Anigu hadda waxaan taaganahay
Intaas intaa mana maqashin kartaa isagoo oo faamilka kale ay leeyihiin? Intaas lamana la maqashin karaa?
Oo calashan cod aan duubayaa.
Maya, asagoo xataa inaad telefoonkiisa nala siiyo oo na dhihi karaan gabadhaas caawi, waxaa doontaan u sameeya.
Aniga ninka waa aniga kule hal nin oo abtigiisa ila soo hadashay, wuxuu yidhi gabadha in la soo celiyo. Mar aniga hadalkayga fahantaan isku daya. Anigu reerka anaa ka dhasho cayr in adeer, gabadhuna anay in adeertita, anaana baraha bulshada keenay. Hadda markii lagu soo celinayay, sababta aan u keenana waxay tahay because waa inaan ka soo waayay dadkii dad ugu xigay inay gabadha caawinayaan. Gabadhan waxaa loo diidayaa, dhaqaalana lama siinaya, iyada caruurteeda waxaa loo gaajaysay ayadoo ilmo mataanaa wada ee gaajo ula barartay. Wax kale maahan, waa meesha safaaradda liira inaysan lugteeda dhigin. Sharcigeedana gabadha way helaysaa. Gabadha waxay u baahan tahay dhaqaale walaala safaaradda ku marleed, guri ay ku degleeda. Ma ka caawinaysaan? Anigu reer ma hayo, ma caawin kartaa nintaa? Gabadha way dhibaataysanta, way idiin sheeg, soo maahan?
Yacni adigu reer ma haysid, soo maahan?
Anigu reer ma hayo, ayadaan haya. Ayada ma caawinayn, anigu ayadan caawinaye.
Okay, ayadu marka sharcigeeda, baasaboorkeedu ma baasaboor bay leedahay mise waa permanent?
Ayadu Deganaashay haysata. Anigu aniga ayada ku dhahay ayadu.
Laakiin baasaboor weyn ma lahan, soo maahan?
Ayadu baasaboor weyn ma haysta, deganaasha.
Marka adigaan kuu dhiibayaa Shushu, adigu Ingiriiskaa joogtaa, soo maahan? Miyay sheegi kartaa haddayna hooyadu lahayn baasaboor iyo dhalasho, haddayna qaadan, ilmuhu ma la siin karaa? Haddii ilaan ilmihii moogta bal halkaas
Aan kuu sharaxa marka iga dhegeyso. Afarta caruurta Ingiriiska ku dharta waa citizen, absolutely. Ayaga go home la siinaya, waana la qaadaya. Ayada laftirkeedana waa la qaadaya iyo gabadheeda yarta Etoobiya ku dhalatay, maadaama degeneesho noloshooda inta ka dhima wadanka ay ku haysteen. Ilan ayadoo xor ah gabadhaani kama aysan bixin, afduubaa wadanka looga kaxaystay. Xornimana Soomaaliya kuma aysan joogin, qof ku afduubanay ahayd. Qofku marka uu xor yahay oo wadanka isaga tago, wax xaquuqa kuma leh oo dee sharcigiisa travel documentiga ahay ama deganaashihii la siiyey halkaasuu ku baaba'aya. Laakiin qofka marka afduub wadanka looga saaro, xaq wuxuu u leeyahay inuu soo laabto.
Aniga marka ayada safaaradda hadda markay gasho, caruurta Soomaaliya ku dhalata oo afarta waa caruurta riskiga ku jirta. Caruurtaasna IOM tay safaaradda ku wareejinaysa, because aniga laftirkayga mas-uuliyad ma qaadi karo. IOM tay ku wareejinayaan inta dacwadda hooyada ay uga soo samaynaysa, IOM taa meel geynaysa. Gabadhu marka waxay u baahan tahay wax kale maahan, wadankay hadda joogto joodarayaasha waxay ilmaha ugu dhigan lahayd, ijaarka waxay isaga bixin lahayd, cuntada waxay ku dhigan lahayd, waa intaa. Wadan safaarad le way joogtaa. Ereygaa markale min kugu soo celiyaa, gabadhu Soomaaliya hadda ma joogta, anaa kasoo saaray. Wadan safaarad leh ku nooshahay. Keliya waxay u baahan tahay guri ijaarkiisa iyo joodarayaashii cuntada ayaga ilmaha cuni lahay in loo dhigaa, lacagta looyarkana laga bixiya. Wax kale u baahanta inta haddaad u awoodin u qabta, haddaad u awoodin aniga awalba soo wada, intaan awoodaan qabanaya, mana ka haraya gabadhaan oo wadanka gaarsiinin nasiibkeeda ay qaadaysaa.
Horta Gabadha, horta gabadhaa soo qabsato, horta gabadhaa soo qabsato.
Ima soo qabo, ima salaad soo qabo oo sidoo.
Laba kelmadood baan ku daray, Oslo.
Gabadha horta maana soo gabadha waa gabadha waca soo qabsato. Dhanka kale
Waa ku baasaboorka iyo dhalashada caruurta Manaala haysay. Arag Manaal magacee caruurteeda ku qoran baasaboorka ninkan halkaas ay Manaal ku haysataa.
Gabadha ha soo qabsato inaad aragtay hal mar.
Qabadee marka gabadhan uma garanaya ile moderator ma haynaade soo qabo.
Maya, wac maba ku jirte, wac maba ku jirte.
Ma jirta be. Ozil, policy iyo procedurekeena waxaa kow ka ah inaanan one side story dhegaysanin. Maogta aan u baahano qaybtii kale, sida sheegteen adiyo madaal markii hore iyo hulka 3dii sano u dambeysay. One side story haddaan dhegaysana wax macnaa inoo samayn maysa, maogtay? Sidaas intaasaynu u baahannahay, policygeena aynu ku soconno. Thank you.
Horta baasha haddii la rabo in wax si
Dhanka wiilka dhanka wiilka cid ka socota oo wiilka gartay ma jira aan soo qabanay?
Maya, war maba jiraba maalintaadi. Yacni sheekadan waxay kula eg, waxay aniga ila eg tahay inay meeshan shushu emotional na noqotay gabadhii, kadibna ay leedahay hal iska caawiyo gabadhan, waa kaas African kasoo Soomaaliya waan kasoo saaray, adunkuna waxaa ku tari kartaan iyo looyarka ka bixiya. Miska sii riixnaa macnaha inaan naagtan amay dulmi u socotaa, amayba 24 ciyaala ay dhuunta ku dhufan rabtaa, israaqidii keliya ay quudan jireen. Mogtahay in wixii dumar ay
Annaga ma annaga gabadha inaan badbaadino waxaan rabnaa 2 milyan oo coin isku dhufanaa rabnaa, laakiin waxaan dhibaatada u goysanaya aan helno horta.
Laakiin waa goorma? Exactly.
Annaguna aan dhibaatayno, aan iyaga iyo eedadood iyo amnaqadoodaba aan ka ballaarino, waan is
Laakiin haddii waxba meeshii jirinba ka hor oo lagu yidhaahdo gabadhii Soomaaliyan kasoo qaaday, adiguna sii riix, anu waa soo bushkariya, haddana sii riix saaxiib oo meesha gaarsiiya ila gaarsiin lahaa bas.
Waraa wardayo. Suga. Suga horta Boolba u tuurayaay.
Oslo, may maqlaysaa? Lambarada gabadha soo diraya Manaalan u diraya lambarada gabadha hadda intay live ka saareen, livekeedii waa laga saaray hawada, akoonkeedii laga saaray. Lambarada soo wacayana haddaan idiin soo wada diraya, suga.
Bool baa u tuurayaaye. Ma waxaan leedihiin saas iskaga caawino waa qosolka dee bahasha mataqaana. Dhanka kale hala wacno waa ohinta, dhanka kale hala wacno waa ohinta.
4,000 baa ku joogtaa.
Saas iskaga caawinona waa qosolka, dhanka kale hala wacno waa ohinta, saas iskaga caawino waa qosolka, dhanka kale ha wacno waa ohinta.
Waxay tiri gabadhii TikTok waa laga xiray kulaha, see looga xiri karaa?
Dhanka kale ha wacno waa ohinta, dhanka kale ha wacno waa ohinta.
Okay, Manaaley, lambarada aan kuusoo diray mujeedaa Manaal? Inta lambaro kuusoo diray groupkaa soo wacaysa maanta dhan, inta lambaro blogga la saaray iska dhaf, waxa dhanna waa kuusoo wada dirayaa. Lambare Ingiriis waa ku jira Manaaley.
Okay, haye.
Qaybtii kale.
Commentiga dadka commentiga ku qoray ilaa iyadu way taqaanaa.
Qosolka
Abu Sufyaan, Abu Sufyaan soo qabaa la yidhi, waa Abgaal ii kaadaan soo qabta Abu Sufyaan.
May maqlaysaa Osilow? Osil, may maqlaysaa?
Ku soo.
Hadda private buu ku jiraa, soo qabada Oslo.
War Osilo, maad maqlaysaa inaadeen?
Waa lagu maqlaa baa ku socota.
Haa, ninka ilmaha dhala wuu joogaa ayay ku tiri, walaalihiisna way joogaan, caruur uu adeer u yahay iyo caruur walaashiis dhashana way joogaan. Commentiga ilaan ayadaa la socota naagtaani TikTok in muddo ay ku jirtaa moogtahay. So waxay ku tiri akoonadoodii ay ku wada joogaan, meeshaa soo qabsadaan. Ayadana akoon kaley soo qaadanaysaa oo hadda loo samaynayo.
Abu Sufyaan oo privateka ka soo baxnayo, iyadaadi musqulaha dhegeysan jirtay yaanan caayane.
War waa isla dhammaantiinba.
Dadka Abti soo dhow, qof musqulaha dhegeystaad u egtahay nin or private ka soo bax.
Gabadhii akoonka Ma baabaa gandaariyaagii baa lagaga saaray akoonkii kale.
Kee maxaa dhacay?
Ya.
Maxaa dhacay?
Gabadha akoonka imika nagula joogtay sababtan ili waa.
Ha, kuwii baa soo weeraray bay ku leedahay. Ciidamo waxaa jira teebka garaacaya, ciidday seedhayaan.
Alaabtii baabaa gandaariyaga.
Warwardeyo.
Warniyo bal Abu Sufyaanow soo dhowow saaxiib, maxaad ka ogtay kiiskan soo qabaa la yidhi?
Warni horta marka hore waa idin salaamayaa. Ani kiiska waxba kama ogi, laakiin waxaa rabaa inaa wax oo fikirkeyga inaan idinku caawiyo. Wax yar mudgal shushu. Horta number one.
Ma inaad xilligii fikirka lama gaadhin weli, kiiskuu socda inaad.
Waxay raalaha baraad hal daqiiq ugu qaato waa idinka degaya aniga. Number one horta Manaal iyo Khabiiraad tihiin.
Abti, abti, si u daa, u daa.
In badana inta soo joogteen qabiilaadkiin kiisas badana qaadeen. Ma ahan anagii oo commently ah inaan idinka cilmi badino. Fiiri, weligiin ma aragteen kiis qofka oo kiiska ku dhaca maahan qofka wada oo ka cilmi badan yahay. Kiiska waxaa kasoo dhegeystay maxkamadda, haddana inta waa ku dhegeystay. Waxaa kaga aqoon badan taariikhdan dhacday gabadha iyo Shuushu. Shuushu waa ku aqoon badan, Shuushu waa wax badan ka og oo noo sheegayso, gabadhina wax badan ma sheegi karto. Taas waa mid. Waxaa kaloo rabaa inaan idinku caawiyo, waa la heli karaa familka kale.
Meeday hadda Gabadhi meeday?
Wax yarkaada.
Shuushiye. Haye, ku soco.
Manaal, familka waxaa ka heli karnaa laba naagood oo waxaa nolosheeda fiiri
Abeer khadkii baa ka xirma baa la yidhi.
Ku joogto.
dhulka Laba naagood oo waxaa jirta la abuse gareeyay. Labadaas naag hala raadiyo nambarada familkaas, ayagaa keeni karo. Midda kale waxaa u baahanahnay, Shuushu waxay dhahday waa soo xaqiijiyey, waxaa la hadlay odayaal ninka ciddiisa, odayaashaas ha keenta nambaradooda, ayagana hala waco. Waa idin salaamaya.
Aad iyo aad u mahadsantay. Inaad faamiliga toos qarinaysana waa laga yaabaa. Kolley hadda inaad sheegtaan ka jeclaan lahaa adoon cararin kaala soo laaban raganima hadday reer tahay. Ilaan hadda ka horna qolkayga soo korto waxaa tiri gabadha waan aqaanaaye, soo laabo oo kaale hadal oo inaad reerka tahay isi sheeg, waa geesinime.
Acuudu, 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 wallaahi bilaahi waa adkay.
Shuushu waa naagta
Shuushu yayde maya, shuushu yayde, fiiri.
Oslo, muudka eagle, muudka eagle. Shuushu waree waa naagta idin soo faagtay oo baasabooradaad qarsanaysaan idin keentay oo dhalashooyinkaad qarinaysaan idin keentay. Yes, kiiska waa ku aqoonaa, sababtoo aniga waa naagta kasoo saartay wadanka iyo baasaboorradeeda safaaradda inta dhigtan iyo eelaboorada meel kastaa siraan sakatuuro uga soo xidhay. Waana keenayaa suma wallaahi kufurtu bilaahi aan kafaaro gulahayn. Haddii qolkaan maanta laga caawiyo iyo haddaan laga caawin, waa taan gaalnimo Ilaahay igu dilo oo diinta aan ka baxaa. Safaaradda waa gelinayaa, xabsiga Ingiriiskana waa ku wada guraya. Haddan kuleeya ku jiifa kuna soo toos ballantan qaada inaana ka bixinna. Reer social media horaan usoo wada joognay. Bootoy niic, bootoy niic, ceelaboorkii lagama soo saari kara lalahayn.
Horta waa run.
Anaa ka soo saaray aniga.
Shuushiye waa garatay. Horta ninku waa faamilka, yacni xariifkan marka hore wuxuu soo qoraya waa aqaanaa reerka, laakiin hadduu isbedelay.
Wallaahi bilaahi
Maya, shuushu, shuushu.
Laakiin anigu laakiin shaki kale ay sii
Maya, shuushu, maya, shuushu, adiga Abgaal miyaa u Abgaal lagu soo qabanaya.
soo qabo. Maya, asagaa u jawaabay. Ukaadi hadda adigu usulo baashis baabide soo qabo. Abu Sufyaan soo qabo, waa faamilka Abu Sufyaan saan uga shakiya aniga.
Gossip girl, thank you.
Kaale Abu Sufyaan.
Bareefad buu ku jiraa, usul keliya soo qaban kara. Abu Sufyaana waa kaa shakiyey, inkastoo Shuushu ay dagaal gooniya ku jirto, laakiin hadda maxay tahay ilhaantana soo qabateen?
Wallaahi Oslo, wallaahi waa faamiliga oo Bilaahi waa faamiliga oo weliba waa caruurta gabadha la dhalatay ninka ee gabadha soo dhibaataysa ay dhashay. Hadduu ka hor qolkayga iigu soo koray.
Ukaadi marka waa muudka gal.
Hadal waryaa.
Marka waa soo qabtay, muudka gal. Abu Sufyaano soo dhowo.
Waraa shaashada shaashada 700.
Sida Abu Sufyaan waa lagaa shakiyey reerka hadaatol waxaa soo qoraysa waana qaanaa.
Happy Friday, shaashada ku tuura.
Okay, kaadi.
Maxaa soo qoraa?
Marka commentigayso anaa ninka aqaanaad soo qoraysay reerka, haddana waxaa tiri fikirkayga bisaan ku darsanayaa.
Abu Sufyaanada badana umaleynaa, aniga ninkaas waa aqaan amaana soo qorin, laakiin Shuushu waxay u haysataa xaqiiqda ka hadlaya. Manaalaa joogta, hala weydiiyo. Bal hadda Oslo gabadha soo celiya, 5 daqiiq wareyso wir waa kaasaa. Shuushu ha aamus. Xogti waxaa noo sheegaysa Shuushu, gabadhaas waa la wareystay muddo 10 daqiiqa hadlaysay, Manaal waxbay ka fahmaysay. Shuushu baa qabsato, gabadha waa la abusay, waa la sixray. Fiiri, waxay leedahay family kale inaan raadin uma baahna. Family kale waa u baahnaan, waayo sixir baa lagu eedeeyey ayaga naftikooda. Fiiri, waxbaa lagu soo eedeeyey. Aniga maanta dii wax lagu soo eedeeyo inaan imaado aan ka jawaaba ku qasbana.
Reerkaad ka tirsanta aniga boqolkayga.
Shuushu Muudgal, shuushu muudgal dee, ha dhamaysto, ha dhamaysto meeshaan marmar baa hadla Ha dhamaysto.
Dee shuusha soo dhigayaa.
Fiiri, ani
Su-aashaana noogu dir, adigu miyaad u kortay qolkeeda? Maad ugu tarta kortaa tiri familigaan nahaa?
May, taas qof bay ugu qaldaysaa. Absolute qof bay ugu qaldaysaa taas. Weligay Shuushu qolay ayaa leedahay ma korin nolosheyda. Marka waxaa kuu sheegayaa, fiiri Manaal, adiga makaa been sheegaya gabadhaas 10 daqiiqa inay kuu warantay, hal maada intaa ka fahmay Shuushu inay kasoo baxday baasha dhan qiirama isku bedeshay oo inoo sheekayso. Gabadhan waa la abiyusay, waxbay qarinaysaa, waa la sixray, qol baa holac ka kacay, mas baa yimid, balaayo aan ogeyn oo gabadha bay ogeyn. Shuushu ma nooga sheekaysa maxkamadda waa daawanaya.
Waa kii Masaskii oo qoryaha ku dudubay.
Bal marka intaasaa kiisa qaadayseene, ha Manaal, intaasaa kiis qaadaysa, weligaa ma aragtay kiis qofkii taariikhda ee ku dhacday xogta oona haynin, laakiin qofka wado oo kaga cilmi badan yahay oo kaga aqoon badan yahay gabadha markay
Gabadha waa gabadh lasoo abiyuusay oo maskiina oo maskaxda laga soo qabsaday oo iyadoo 14 jir la qaaday.
Haddaad tigtigteen ka warrama Abgaalow.
Fiiri, Anigu waa islaa wallahi Anigu waa islaa gabadha waa la abuse, waa islaa, laakiin waxaa taas waxaa kaga daahir hadda markay xanaaqday, hadda markay xanaaqday gabadha hadal aqoonin oo iska maskiina oo waxay sheegtay aqoonin ka imsa, laakiin hadda markay xanaaqday oo niman anaha daay caawinaysa caawiya
xiran tahay. Oo ay Shuushu wixii fahansan tahay.
Muhiimadda waxa weeye eeg Shuushu
hadii kale daay markay dhehaysa qaabkii u hadlaysa qofta qof la abuse kara ma aha.
Absufyo, qofka biniaadankii dadku isku wada hadal ma aha, way dhici kartaa oo de waabay u hadli kartaa taa mabadaydinba, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan kiiskii dhinacii kale markay sawiradooda arkeen, markay balanbalka arkeen, maxay u iman waayeen halkan iyaga laftigooda haddana farka gudneen? Waa qodob. Qodobka labaad, kuwan laftigooda kiiska wada qof ka mida maxay noogu keeni waayeen? Waa maxay kiiskan halka dhinaci? Taas anigu horta absolutely aanan liqaynin.
Way sahlantahay Shuushu, labada gabdhood Abuse ha noo wacdo, familkaasaa abuse gareeyey. Hadday tan contactiga heenin, kuwaasna ayna heenin, meesha waxba kama jiraan. Labadaas gabdhood hala raadiyo, contactiga hala qaado, familka hala waco.
Procedure baan leenahay iyo policy. Waxa weeye inaan labada qaybood baan dhegaysano marka wixii inaga soo baxa.
Abgaalow. Abgaalow, walaalayaal, gabadha
Haa, Abgaalo, horta waa aragtaan annagu yacni xaqan ku taagannahay.
Haysateen ee aad soo abiyuusteen, aad maskaxda ka soo disheen, ee gebigeedba sidii mentalkii oo kale aan xitaa kaadh maxay kaadhkii aad gurigaba ka saari weydeen, markii dambena Hargeysa kaga dhex xararteen. Walaalkeenan reerkii soo saar. Abgaalow, idinka laftigiina far baa idinku gudan, waxaad la dhuumanaysaan baad qabtaan qofka.
Manaa reerka Shuushu baa haysto labada gabdhood.
Hal qof weyn idinka waayey.
Abu
Labada gabdhood kale ee la abuse gareeyey ee Shuushu ay haysto ha keento. TikTok ba isticmaalaan, ha la weydiiyo contactiga. Tanaa contactiga dhumistomaan. Okay, labadaas gabdhood say ku dhumi karaan? Ha la weydiiyo familkaas contactigiisa, ha laga qaado nambarada, ha la waco.
Okay, su'aal kale rabaa.
Laakiin Totally minta contactiga mahana ma suurtagelayso.
Abu Sufyaan, adigu bas talaad noo wada, waad mahadsanta walaalo. Waxaan u baahanahay Shuushay, may maqashaa qalbi? Ha.
Been buu sheegayaa. Qolkayguu soo qabsaday isagoo leh aniga habaryartaa i dhashay. Nacam, wuxuu ka wadaa ninka gabaru la dhalatay ayaa i dhashay. Ma fahmaysaa? Dhalasho ahaana wiilku markii iigu dambeysay horta Murusada uu sheeganayay. Ina adeer, war ma kuu sheegaa? Adigu reerkaaga lambarkiisa keen, anaa kuu soo laabtay. Shuushiya og haddaanan ogeyn Oosil qolkiisa ma imaadeen mana wareejiyeen gabadha. Anaaba soo saaray oo ka soo saaray Soomaaliya, Muqdisho anaa ka soo saaray. Maanaaba wax qarinaya inaan kiiskeeda soo baaray oon ogahay oon reerkii la hadlay, dhibaatadii loo geysto ogahay, oo ninka laftirkiisa la hadlay, oo ilaa hadda aan safaaradda aniga laftirkaygu geynayo oo aanan ka harin. Anaaba kuu sheegay. Waxaan u hadlayaba waaba sababta inaan ogahay kiiska gabadha.
Waayahay.
Kiiska ilaa kow
Intaa dhowr jeer baad walaal noo sheegtay, lamaantood noo sheegtay. Su-aashan anigu qabaa wax weeyaan.
Haye qalbi.
Ninkan walaal qabiil Abgal.
Habeer. Ii kaadi, wiilkiibaa TikToka jooga, u kaadi, wiilkiibaa TikToka jooga.
Soo qabo ilaa abti.
Sheekan ku hayaa, ii kaadi.
Waad u sheegi
Keedaaba jooga TikTok, waa runta waa.
Hadda habeer, waxaas private buu ku jiraa. Qofkay ugu qorantahay maadam ee osuluuqa fiiri, war gabar wiilkeeda aan rabaa inuu la hadlo ee u fasaxa commentiga.
Muu soo qabsado.
Haddaba kaas maadam baa ugu qoran, private buu ku jiraa wax.
Mid baa hadda noo soo qoraysa wiilka walaashii baa dhahay markaan u dirnay gacantana way is adkaysa, waa been. Way joogaan waa iyagii, laakiin ma rabaan inay hadlaan.
Mid kalena Mid kalaa soo qoray.
Waa ayagii miya?
Kaas Ingiriiska ka waca kulaha kaa soo qoray, Amiin Axmed baa yidhi anaa aqaano odayga.
Maqlaa akoonkaasay wadataay gabadhu soo qabta, akoon kale soo qaadatay sugaan.
Akoonkee? Magacee?
Maxaa ugu qoran?
Maxaa u qoran?
Walle baashi waa ku laatay. Abgaalow, hadhow baa waxay dhahaysaan hulkuyo markaa Abgaalka maqatid baa saa ugu soo ordaa, haddana waa aragtaa.
Akoonkaa weyne inaadir, akoonkaa weyne.
Ii kaadaan fiiriye.
Ha, akoonkaasay wadataa.
Calaykum salaam.
Cabdalla Beckham.
Ha, akoonkaasay wadataa, soo qaba inaadir, waana saarantaa qolka way joogtaa.
Okay, Cabdalla Beckham ila raadiye.
Bal wax yar haddaan muudii gashin inaan hadlaa rabaa, walaalayaal.
Qaado, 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 qaado.
Hadal sida.
Waa mahadsantihiin. Horta Osli, dhammaan asxaabta waa idin salaamayaa. Arrinkan horta ani waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, qabiil iyo qabyaalad xagga naga dhiga. Wixii cadaalad darre ah inaan anaga aan iska qabano wax muhiim waa Soomaali dhan. Aniga wiilkan hadda ka horaa kasoo hadlay, maamadan dhibka ku dhacay xitaa ma ogeyn qabiilka iyo waxa dhan, war ma uhinba. Wixii cadaalad darre, yes, cadaalad darre waa. Maanta anaa taagan labada dhinacba ha lasoo wada qabto. Sida la sheegay hadda Shuushuu loogu dhegan yahay. Shuushuu way mahadsantahay hadda ilaa iyo hadda daba socota arrinkan. Ramadaankii aan dhegaystay oo waxa loo raadinayo wiilkaasayto, haddaartin waa geli kartiin qolkayga Ramadaanka wixii aa soo dhigay kamid yihiin. Waxaa u baahanaa marka waxay tahay Shuushu maadaama lagu dhegan yahay, bal labada dhinac, aniga naftirkayga hal dhinac kaliya inaan taageero ma rabi ba. Hooyo markay timaado da ilmaheeda markaa arko waa xanuunsadaa, laakiin hadday dhanka kala joogaan niyo ani waxaan diyaar u ahay inaan dhegaystaba horta labada dhinacba. Maamada waa dhegaysanay, wiilka kalena wuxuu dhahay maamada ma hadashay. Yes, maamada inay hadasho, maamada way hadashay, cadaalad daray ka hadashay. Ilaa Ramadaanka Abudujaana qolkiisaan ka dhegaysanaynay. Xitaa ani waxaa ku jira dhalinyarada wax ka dhiibtay waxyaabaha loo baahan yahay, inkastoo aanan ku filnayn, Soomaali weyn ahaanaan u galay, ma iga ahayn qabiil iyo qabyaalad. Soo marka haddana waxaan u baahanahay labada dhinac niyo haddaa raggeedii tihiin, walaahi labada dhinac dhinac kalena inay yimaadaan. Bal meeshaan arrinta meesha iska qabala'daa salaada ha lasoo saaro. Intaas idinku darsan lahaa. Waa mahadsantihiin.
Mahadsantaa qalbi, guuleyso. Gabadhii wata kaamirada ma la furan karaa? Xaliima muu joogta horta kun haa.
Artamada mahadsantahay, soo dhawo.
Furan karta kaamirada.
Akoonkan gacanta wada saara, akoonka gacanta wada saara.
Weli ma gaar.
Xaliima akoonkaanay wadataa, gacanta wada saara please. Sida uu sheegday, akoonka gacanta saara dhe, hal mar kunka ha gaarsiiyaan, kunka hadda ha
Hal mar haye, hal mar ma hadda ha hadasho de iyada inay tahay marka hore.
Xaliimo waaye hadal. Xaliima muudka ka soo baxa baay.
Abay, waan joogaa, waan joogaa, waan fadhiyaa, ma garat.
Akoonkaas gacanta u saar Xaliimo si kaamirada u furato.
Adigii baa.
Haa, dadka soo koraya oo reerkaana hoose hal midna waa kuu sheegay Oslo may maqlaysaa?
Okay, haye. 900 oo qofaa naga dhiman, 900 oo qofaa naga dhiman. Hal folowda gacanta saara si kaamirada furto, haa.
Oosil, hal mar may maqashay inaadeen. Gabadha reerka ninkii qaba waa joogaa, adeerkii waa joogaa, eedadii waa luuqaa la iiga soo wada buuxsama hadda, ma fahantay? Islaanta sodohda ahayd waa dhegaysanaysaa.
Dadka Nambaradooda soo dira, soo dira. Soo dira.
Lambarada aan kuusoo diray manaaley, lambarada Oosil u dir ha wacee, lambarada laga soo wacay waa lambaradaasi.
Kuwa laga soo wacayay ma hadda wixii laga soo wacay yaa rabaa?
Ayadu adigu shuushiyey intaa gabadhaas caawinaysa.
800 oo qof
Hal mar ii kala Oslo, hal su'aal.
Yara suguun.
Shuushu may maqashay? Hal su'aalaan ku weydiiyey horta, waa kaaga baxayaa. Intaa gabadhaas caawinaysa oo aad daba socotay, hal habeen xataa lambar reerka kalaamay ku siisay, adeerka, aabaha?
Aniga Xaliimo Abow, aniga Xaliimo waxba kama wareysanaynin. Xaliimo anigu xaggaan dhigta, anigu reerka anaa kamid oo ka dhashay, soo maahan? Anigu anaa
Adeerka iga daa Abgaalka, cidda Abgaalkaan sheegay, Abgaalka.
War anigu Abgaal lambarkooda ma qaadani, mana wacini, been ma sheegayo, mana wacini, mana raadsanin.
Hadda adigu walaashaabaad caawinaysa gar iyo gardarraba.
Iyadoo abow Abgaalba kama dacwoonayn. Mushkiladdu horta waxay idin haysataa inaadna dadka fahmin oo dhegaysanaan umalay. Gabadhaan waxay ka dacwoonaysay cidda garbaha qabatay ee tacadiga u geysatay ee xabsiga Muqdisho ku haysay ee dhaqan celinta geynaysa. War ilmaheeda meesha lagu xiray waa nin cayr oo reer
Hadda gacanta ma saartaan? Wardayow, wardayow, laandheerayaal, follow gareeye gabadha, follow gareeye gabadha, follow gareeye.
tacadiga cidda u geysatay gabadhan waa reerkay ka dhalatay, waa islaanta iyo ilmo adeeryaasha iyo eedooyinka iyo dadkii la raacay.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Habeen ma sheegaya Abgaal lagu dhibaataynaya dee halka.
Kiis baa saas lagu rabaa.
Xaliimo, lambarkaad iisoo dirta ugu dambeeya Soomaaliya yaa wataa baa, yaa iskale? Xaliimo, muudka ka
Abayo, odaga ilmaha.
Odaga ilmaha dhalaa wataa lagu yiri. Manaaley, lambarka ugu dambeeya Soomaaliya kuu soo dira qalbi. Lambaradii horena yay ahaayeen man abaaya Xaliimo? Lambaradii hore yay ahaayeen oo groupka kusoo wacay?
Koob inta soo tiraahdo luuqa ma halkan soo dhigi kartaa telefoonka kale teer baa la maqan.
May soo wicin guriga, ma soo wicin, iyagana waa kuu soo diray, waa soo diray iyagana caadi aan usoo tuurma.
Okay, lambarada afarta lambara groupka oo
Thank you, thank you, Leah, mahadsanid.
Lambarada iisoo wada dirta waa wada familiga miya?
Koobi soo dhigta luuqa.
Meeqaa naga dhiman hadda? 700 oo qof aa naga dhiman, 700 oo qof.
Manaaley, WhatsAppkaaga fiiri.
Hay WhatsAppkayga telefonkii waa lala maqan yahay, teer baa la maqan
Ina adeeryaalow. Bal muud gal, bal horta, bal muud gal, bal gabadhan hala follow gareeye, manaa la halma gabadhan hala follow gareeye. 700 oo qof waa ka dhiman.
Kamarada afartee.
700 baa dhiman, hal mar wada raac. War kuwan islama rabo maalkayf. War walaalayaal, gacanta saara hal mar. 700 oo qof aa naga dhiman, 700 oo qof oo ku jirta.
Laakiin Oslo Soomaaliya 300 hadday loo gaarsiiyo waa la furan kartaa, soo ma ogid?
Ma furan karto.
Ilaa 1000 kala gaarsiiyo.
Soomaaliya ma joogto, Soomaaliya ma joogto.
Ah, sax.
Okay, meeqa hadda naga dhiman? 342 maraynaa, haye.
Socda please, gabadha furta, gabadha iyo team warday, 1000-ka qof u buuxiya please and please, waa 5 minutes, gacanta saara ina marya.
Kiiska saan u galnaa, kamarada afartee gabadha buuxiya.
400, afar boqol waa u dhownaa, 400 waa u dhownahay.
Faligu lacag maaha.
Osilo ma lay maqla aniga mise lama maqlo lambarkii
600 baa naga dhiman. 600 oo hadda 600 oo cusub baa loo baahan yahay. 1000 qof, 1000 qof aa ku joogtaa, 3000 aa ku joogtaan.
Waa wacaynaa Gabadhii baa la falo gareynaya.
1000 ka mid ah hal mar raaca.
Suushu.
War 1000 qof oo ka mid ah xaas moobeelka intaa jeeb ka soo saartaan hal mar raaca.
Suushu, ma meel baad socotaa walaal?
Moobeelka jeebka hal mar ka soo saara, hal mar raaca.
Gaariga Degdegaysaa qalbi.
May, waan idila joogaa meel.
Haddaba na sugata, gabadhii baa la falow la wadaaya. Kaye raaca, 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 raaca dee.
Heedhe tiim wardaya, waan idin salaamayaa. Talo qofka qoraya Naagtan afka dheer ee Buuhoodle naga aamusiya, ma ruuxaantaydaa la hadashay?
Waan kaa qaadnaa. Malaha ruuxantaada la hadasha.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Maanta dhan baa hadlaysa, isma ogid.
Walle.
Horta maanta dhan moodka iga gal ku dhahay bood ini boodlaad waa maqmaqan tahay.
Waryaa, ma maanta dhan baan hadlaye?
War af hay'adda had arma dhowin, arma gacanta saartaan, khayr laayana siiye. Hal mar igu qaata, aniga igu qaata. Next kiis baa u gudbaynaaye, kan waan kasoo gabagaboobi rabnaaye. Gabadhan hal mar kunka gaarsiiye, hal mar, hal mar gacanta saar. Qof walba waxaan rabaa inuu ii follow garay, qof walba. Hadhow haddaa rabtaan ka ceshta, hadhow haddaa rabtaanba ka ceshta, hadda follow garay.
Oo kaalay, inanta ma Ingiriiska ay ka tagtaa?
Waa arrintaas.
Yaa.
Ahaa, kuwii ku salaamay, London bay ka tagtaa, Ingiriiska ka tagtay.
Markaasay hadda Soomaaliya ku silcaysaayoo lacag la-aan iyo balanbal taha.
Hadda qof kasta hadduu fuaada ila follow gareeya, deyna adeerayaalow gacanta saara.
British citizen ahaa.
Hadhow baad hadhow kasoo ceshta daartaan wada follow gareeya hal mar.
Ilaahay oo anigoo Jarmalka ka tegay intaan Soomaaliya tago
Niyo wardaydan fiiri, daraamana waa rabaan mataqaanaayo, dadkiina kuma follow garaynayaan. Walaalayaal, nu kala wada xaasidiin yahay, xaasidiinta waxa waaye noo follow gareeya dadka. Gabadha hal mar wada raaca, mobilka jeebka kala soo bax, bal fiiri inaad dhegaysatid baa rabtid, meel iska dhegaysataan.
Inaadan ma ducaystaa? War ninkan maxaa igu saliyo?
Ha ha.
Ilaahayo, walow Jarmalka ka tegey oo Soomaaliya tegey oo nolol adag galay, intaan qolka hoosil soo qabsaday iyo caawiya aanan
Waa kaa ballaariyey weliba, aniguna aan 300,000 oo coin iskugu dhufta ka war.
Bismillaahi raxmaan.
Oo lagu yidhi kiiskaaga ina Maxamed u dir sawirada waxaad haysto halkaa luuqa.
Inta kale waa no face no case. Oo wuxuu odhan lahaa dir sawirada. Ilaahayow, Ilaahayow.
Buuhooda horta wax waliba waa qadara, Ilaahay naguma keeno, qofna ma ogaan ku marayo.
Hadduu odhan lahaa xitaa.
Wallahi Ilaahay naguma keeno.
Afar boqol oo qofaa dhiman, 400 oo qofaa naga dhiman. Hadda gacanta maa saartaan wallaahi tol iyo taageero Tol iyo taageero ma lahan gaba, wallaahi tol iyo taageero.
Yaa follow garaynayaa? Aamin.
War iska follow gareeya.
Inanta follow gareeya dadka kamarada idiin furta.
Kaafsada soo dhawow.
Dadkana daawada iimaanka taxi laydinka sariya, ma follow baad quuri laadiin? Xabad follow ah oo kaa baxda ma lacag baa lagu helayaa? Ma gabadha follow saara, kunka gaarsiiya.
Haba salaamullah.
3400 baad meesha ku joogtaane.
Waa ka xaasidayaan.
Magaca ku
Waa soo kala ilka
Ma aqaan. Waxaa ku leeyihiin jimba mas baan ka baqayaa, mas baan ka baqayaa bay ku leeyihiin.
Maskiina wase gabadha follow gareeya, waxaad ka qaldan. Waa kan Cabdalla weeyaan, Cabdalla Biki, qofka la weyneeye weeyaan. Horta walaal, waxna ma si fiican uma yara fahmaan, soo ma ogid?
700 baa hadda u dhownahay, 300 oo qof oo hurle waa inay is cadeeyaan, wada follow gareeya.
Walaa Cabdalla, Cabdalla qof lambarkaas ay magacaas ay ku qoran tahay meesha oo funaanada sportiga.
Cabdalla, Cabdalla qofka ku qoran tahay.
Ku socda, ku socda, ku socda. Wallaahi waa socdaan, wallaahi waa socdaan.
Kiiskaas kaamiraday furanaysaa.
War Wallaahi waa socdaan, wallaahi waa socdaan.
Ma socdaan de fariidade war landheerayaal.
Wallaahi waa socdaan.
Kunkii naga buuxiya.
Mar gacanta wada saara, hadhowba falowga aad ka ceshataan dhib ma lahan, gacanta hal mar wada saara lambarka Cabdalla meesha akoonka ay ku qoran tahay gacanta wada saara.
Saddex kun iyo intaad ku joogtaan. Qaar ba waxay soo qoreen malaalay, qaar ba nagala dhuntay.
May maalintii dheereed bay ku dhacday, marka waa ka xanaaqeen. Hadda nagu qaat.
Hadda nagu qaato falowdhaha raaca. Hadda xabad falow lagala dhunto walaal, xitaa maxay ku taraysaa?
Waa kuwa xaasidiina madalka ma follow gareeya u diideen.
Soomaali
Aniga xitaa ma follow gareeyaan qolka kuwa daqan follow gareyn baa arkaan.
Intaas sanadkiisa waday 80 waan ugu imid, waanaan taagane.
84 way 900 ku gaarsiiyeen.
Xitaa boqolkiiba gaarsiin waaye.
Hal mar saara gacanta, hal mar saara.
Hadda maxaa ka dhiman?
Iga xumaaday.
300-aa ka dhiman, 300-aa ka dhiman.
Kaaga hore.
700 maraya Osil iyo kow.
300-aa ka dhiman. Oosilo waxaa la ii sheegay islaanta iyo reerka inay ku daawanayaan.
Ima raacan, anigana follow gareeyo.
Walaala reerka.
Xitaa ma rabo follow lagama rabo.
Bisi baa la wareeg kiiskan manaalay habo.
May habar.
700 iyo meeqaa maraynaa? 719 baa maraynaa, 720.
Ku socda.
Waxaa dhiman 280 baa dhiman, 280. Allah, hal mar gacanta ila saara, gacanta ila saara, wada follow gareeya.
Wareega shaashada please, waa idin baryaa, hal mar gacanta saara. Reerkan hoosa fadhiyo soo koro walaalo, kaalaya hadlo, kaalaya garbaxo, islaamka Ilahay hor imaada. Ileen hoosaad fadhisana waan idin ogahay. Waxba aniga lambarkayga yaan la soo wicin, meelahan imaada. Maxay luuqya dadka looga soo wacanaya? Imaada halkan babliga imaada.
Horta anigu waan fahansana reerkii Abgaal follow ma odhanayaan. Laban waan aqaanaaye. Ma dhahayaan.
Gabadhan qaaliyeed hadda soo qalbay
Maya waa follow gareynaya, maya cid walboo joogto waa follow gareynaya.
Qaali ma follow garaysa?
Maya.
Ma ii follow garaysa?
Gareeye, ani raaligeygaa rabaa inaan ka hadlo, maxaa dhacay?
Sug rayga hala gaadho horta, follow waa bilowday. Abgaal gabadha follow
Waa sameeyey. Laakiin waxaan ka wadaa gabadhan waxa loo celiyaa ani qol ka dhegaysto, qol Abgaalaan ka dhegaysto, ma ka hadli karaa?
Abgaal follow
May hadda hal mar maa followga dhamayno. Dada haye 150 ina adeerayaalow, hal mar de gacanta saara. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Waan dhahay, waan dhahay, waan dhahay.
Ina adeero gacanta mobeelka jeebka kasoo saara, hal mar mobeelka jeebka kasoo saara.
3200 aba daawanaysay, hal mar maa kunka gacanta ku wada saartaan? Hal marood gacanta saarta, falowga hadhow dadka ka cesho dib uga laabee inta yartay kaamirada furanaysa uun.
Maxaa ka dhiman hadeer?
Maasha Allah.
200 oo qof, 200 oo qof aa dhiman, 200 oo qof hal mar haa.
Please.
Wada saara, wada u follow gareey, wada follow gareey qof walba intiina kor saaran xataa follow gareey.
Cabdallaha la follow garay lambarka Cabdalla ku qoran tahay waaye.
Intiina korka saaran xataa Follow gareey intiina kor saarday. Saalax ma follow gareysna. Madaxweynaha adigu ma follow gareys, qaali adigu ma follow gareys, boodna follow garee.
Waa follow gareeyey warbaha waa follow gareeyey Way follow gareysanta aniga. Cabdallaha la follow gareeyey, Cabdallaha la follow
Ayaan follow dhacay.
Hadda 200, hadda 200, 200 oo saafiya oo hal mar gacanta saarno, maxaa ka dhiman?
laba boqol aa u dhiman bes, 200 aa u dhiman. Hal mar labadaa boqol gacanta hala wada saaro, labadaa boqol gacanta hala wada saaro.
Ko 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 ko, wallahi waa ku socdaa.
Oo soo shaqaa ku jiraa. Gabadhan gabadhan loo celiyo ninka ilmihiisoo la baqayaa la dhahay, ma fahantay?
Qaali waa ku siinayaa
Marka ilmihiisoo ka badbaadsanaya, ninka nin shiiqoo ahaa alla ilmihiisoo ka badbaadsanaya.
Dadkii afkaad wada qabanaysaa shuushiyey sida usoo maqashaa ka hadasha shuush.
Maya, ma qaban ba ku socaaniga.
Iyo 180 baa noo dhiman. Ku socda, ku socda, folowda ku socda, folowda ku socda.
Lamiisaa kasoo maqlay qol laga sheekeynaa kasoo maqlay.
Maxaad maqashay?
Ninka ilmihiisa u baqaaya diin ahaanaa la dhahay, ninka waa nin garweynaa la dhahay, ma fahantay? Oo wadaad
Saaxiib yaal, folowda ku socda, ilaa baan ku dheersi ku socda.
Gabadhaani meesha maku hey karinaa la dhahay ilmaha, sidii ilmaha meesha uu korsaleed u baqay, ilmihii in laga qaato u baqaa la dhahay. Saas ahaanaa loo celiyaa la dhahay. Waxa kiiskan dadka dhan ugu dhaceen saas waaye, Daahir ugu dhacay, qolka lamiisaa la keenay. Markaan
Caruurtiisa soo ceshaday.
Haa, haddii ilmahaas la qaatana ininka aakhiraa nila haystaa qolka inta saaran iyo qofka qolkiisa.
Mabala doo fiirso ya.
Yaa ilmahaas la soo celiyo oo ilmahaas la qaato, qolkiina waa lasoo furaa insha Allah. Maalintaas ininkaa dembiga nila saaraa.
War qaali, qaali waa qaali, hiidkaa gaarsiisan, qaali hiidkaa gaarsiisan.
Hadda Haddaan taageeraya hadda
Qaali hiidkaa gaaray.
Hadda gabadh way dulman tahay, waa gabadh dulman oo reerku u heshiiyeen.
Qaali hiidkaa gaaray. Qaaliyey, qaaliyey, tooskaas kusoo jeedisay.
Waa gabadh dulman oo reerku u heshiiyeen oo luuqa laga soo wada hadlay.
Qaaliyey, tooska hadda isku soo jeedisay.
Ah, haddaan fahmay sheekada.
Oosiyo waa kaasaa khayran ku ani intaa maqlaan sheega.
Iyo anagana loo hanjabaya waa sheeko.
Annaga oo noo hanjabtayba, annaga oo noo hanjabtayba.
Qalanka Soomaali soo qabo, qalanka Soomaali.
Besba.
Manaale.
Macnaa manala taagaya macnaa miya?
Su'aal Manaale, ilmaha shanta caruur, lixda, shanta caruurta, afarta Ingiriiska ku dhalatay, gabadha Itoobiya ku dhalatay, 5 jir gabadhaha ugu weyneed oo gabadha Itoobiya ku dhalatay.
Walaalay, kiiskaaga qaadi mayna, war naga tag.
5 jir waa maxaa looga baqanaya?
Adiga gabadhan waaba la follow garan waayey, waaba dejinaynaaba.
Sug horta gabadhaan la buuxiyey 150.
Enough, waaba naga Maxaa loo buuxiyaa? Maaba follow garaynayaanba dadkan, waaba dad mobilka jabka ugu wada jiraba, waaba dad weelkana lagu dhaqda dadkan, dadka badan ugu follow garayaanba, waaba xaasidiinba.
Walaalayaalow, gabadha follow gareeya. Qalanjo soo qabo inaadir, qalanjo soo qabo, qalanjo Soomaali soo qabo. Walaalayaal, gabadha follow gareeya please.
Waa soo
Guys, sorry, korontadii baa iga tagtay, Afrikaa joogaya. Maxaa ose maxaa soo kortay?
Saaxiib yaal, wada gacanta saara, 900 baa maraysiin haddeer, wada follow garaynayo moo dejinaynaa dee. Maxaa wax waaba dhammaynaybe, cimritiga ceeb laguma sagoontiy, 900 baa marsiinaynaa.
120 qofood bisa uga dhiman, 120, 3200 ku joogtaan, 120 kiina hal mar gacanta wada saar. Waxay follow hadhow ka ceesha, dhib ma lahan, bis intay kaamirada ka furanayso suga. 120 qofood bisaa ka dhimana, gacanta wada saara. Cabdalla, lambarkaa
900 baa joognaa.
Jooshu, qofkaan la follow garanay ma keeskeeni buu ku xiran?
Waa kii gabadhii akoonkii laga xiraa baay, luuqaa laga soo weeraray, moogtahay ilaa reerkii waa meesha maraya haa.
Oo cada.
Sidee loo xidhay akoonka? Bal iiga sheekee.
Nade waa la report gareeyey, report.
Bal sug, war bay keeneen be, see loo xidhay?
80 qof keliya, 70 qof keliya, 70 qof keliya, 70 qof keliya.
Waa la sameeyaa qalbi akoonka markuu Soomaaliya yahay
Akoonka miyagaa siiyey?
Maye, akoonka markuu sharci leeyahay Manaale.
70 qof keliya, 70 qof keliya gacanta hay saarta, 70 qof keliya.
Manaal, akoonka markuu baasaboorkaaga kuugu furan yahay ma fududa sida riboodka ay u qaataan, ma fahmaysaa?
Haye.
Laakiin akoonku markuusan lambar iyo magac wax kuugu samaysnayn waa fududa si hawada looga qaado.
Amay taagan isagana Amay taagan masaskii kusoo direen.
Balaayo hadday rabaan, waxaan ka naqaanaa masiibo wax raadinaysa, waa reero waashay.
U istaagay un akoonkii.
Laga saaraa baay, ma shaqaynin, hawaday laga saaray.
Aqoonta ka saaray xitaa.
Akoonka ilmaheeda yarka ay soo qaadatay, wiilkeeda yarka markay ii sheegto, waxaan akoonka wiilkaaga soo qaado ama akoon kala samaysta, kii wiilkeeda ay soo qaadatay.
Haye, maxaa dhiman?
Waqti bay qaadanaysaa.
Okay, haye, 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 60 qof aa dhiman, 60 qof, 60 qof aa dhiman, gacanta saara.
Hal mar gacanta saara please, hal mar gacanta saara. Manaaley, lambarka xageen kuugu soo diraa qalbi marka?
Ayaa telefonkii.
60 qof.
Ugu dambeeya Soomaaliya WhatsApp ugu dambeeya kuusoo share gareeya Soomaaliya
Intaanan dejin intaanan dejin in adeerayaalow kiiska hore ka gelinaaye.
Waa lambarka ugu dambeeya kuu soo diray Manaale. Lambarka kale waa groupkii lagu soo wacay, ma garanay cid ay yihiin, laakiin lambarka ugu dambeeya kuu soo diray maxaa la waa lambarka ninka uu wataa layiri WhatsApp u shaqaynaya.
Muxuu yiri Shushu?
Okay, 30 qof aa dhimanba. 30 qof aaba iga dhimanba, 30 qof aaba iga dhimanba.
Maxay dhaheen
Qalbi, arrintii waa isla waalatay oo
30 qof, 30 qof hay follow garayso, 30 qof hay follow garayso.
Waa buuxin horta.
30 qof.
Suushiye, bal 30 qof please, 30 qof inoo raaca.
Please and please, qalbi soo dhawaad.
Qofood ku raaca lambarka Cabdalla akoonka ay ku qortay funaanada isboortiga saaran tahay cayaartooyda. Please, 30 qofood aa naga dhimanay, follow gareeya. Waa gabadhii dhibaatadu haysatay, si maaragtay kaamirada u furato oo loo caawiyo.
20 qof, 20 qof, 20 qof.
Lambarka Adeer Maxamed ku qoraya miya?
Lambarka haa.
Adeer Maxamed.
Xaliima, lambarka isagaa iskale soo maaha? Isa Xaliimo bay muudka kasoo
10 qof, 10 qof ha follow garayso, 10 qof ha follow garayso.
Xaliimo.
Waa ku maqlaa.
10 qof ha follow garayso.
Lambarka adeer Maxamed ku qoray, ma ninku lambarku wataa mise waa adeerka?
Adeerka waaye, adeer Maxamed midka ku qoray adeerka waaye.
Waa adeerka. Ma ninka codkiisa halkan aan ka daarnaa?
Way gaartay, way gaartay, qabo qabo.
Xaliimo. Iyara sug Xaliim, may maqlaysaa baay?
Abaay.
Ma ninkii codkiisa halkaan aan ka daarnaa mise waa midka Soomaaliya jooga dhibaatada ku
Naale marka kunka way gaadhay, ha degto, ha degto, mobilka hadda soo daarto ha soo laabo.
Midka midka codkiisa la daaro waaye Maxamed Siciid.
Ah, waa midka codkiisa la daaray. Manaale, waad ila socotaa soo maaha?
Lambarkadaad ii soo dirtay marka lagu dhufto waa lambar waxaa ku lamaan, weligay ma arkin shan lambar oo kale waxaa ku lamaan.
Maya, kan ugu dambeeya, Manaale, kan kala fiiri, kaas waa gruubkii, waa gruubkii lagu soo
Cami naabal isug, naabal isug, naabal isug, naabal isug dee. Cami Yaasmiin, cama Maxamed Siciid, camu Asmaaciil, cami Rafiiq, cami Abyan. Waxaanoo cami xagee ka yimaadeen walaal? Anu waan shakiyey.
Waa wixii soo waa aniga kale gruubyadii lagu soo wacayay waaye.
Muxuu yahay wuxuu?
Na waa gruubkii lagu soo wacayay.
Waa numberkay u wada taqaanaa.
Dee camayaasha xagee ka yimaadeen markaa?
Waxaasoo dhan waxaasoo dhan nambarka u taqaanaa.
Dee ma garanayna adigu lambarka ugu dambeeya maaragtay.
Waa luuqadaha laysku taaga wey, luuqadaha laysku taaga wey, camiyadaasaa la cuskadaa markii la istaagayo.
Manaale, may maqlaysaa? Qalbi
Marka qofka wax taagaysid.
Manaale, lambarka ugu dambeeya oo
War adiga sugday, war adigana adeeray sug bal horta, annaga waaba kaa hadli laa. Manaale, camiyadan waa laysku sixraa. Shan camiyo isdaba yaalla haddaa aragtid waxaa lagaa dhigayaa wax hawl kala wey.
Oo imika maan taaganay, waa arkay, waa lix camo baa ku jira.
Lixda waa wareer.
Inaa lillahi.
Horta ma wayse qabtaa?
Ha, alxamdulilah, isagoo adeer.
Camiga toddobaad, camiga toddobaad, camiga toddobaad iyasa kuusoo diray.
Oslo gabadha usoo soo noqo.
Cami toddobaad ii soo dirin.
Ay, gabadhan waa afurata kaamirada, way gaadhay, waa u diray kaamirada. Furo dheh.
Qalbisaafi kusoo diray.
Cabdalla Bekam, furo, waa kuusoo diray. Gabadhay, furo kaamirada.
Eedeysayaashana.
Midayso maya, camiyaashaas ma ahante.
Camiyaasha hadday qolka joogaan soo kora ayagana waalaan.
Haye, furada gabadha, gabadhay, kaamirada maa furatid?
Xaliima, kaamirada furo.
Halow.
Xaliima, ma joogtaa baaye?
Gabadhan waxbaba ka siiyaba, kaamirada ha furato.
Xaliima, kaamirada furo baaye, kaamirada qabso. Qof ha u dira dee, kaamirada u diray.
Gabadhan waa hore weynay ilowda hadda inay TikTok saaranta miya? Dimenshay qabtaa maskiinta, weynay ilowda hadda.
Wasilo ilaahan ku dhaari.
Kaamirada ii soo dir.
Xaraam waxaasoo kale ma fiicna, please.
Adaa yiride.
Hadee gabadha ilowsho way qabtaa, qofka markay dhibaata soo gaarta maskaxda sidii hore ma ahaanayso.
Kaamirada ii soo
U dir kaamirada hadda, u dir kaamirada.
Kaamirada ilowday gabadha loo dirayaa, iska gal adiga muud, dhib ma laha.
Ay, u diray nader.
Waa kuu diray, ka furo. Turn on dheh, safe dheh.
Xaliima, ma furan laadahay? Maxaa qaldan?
Maxaa kaaga dhacay baaye? Kuu furmi laadahay? Muudka ka soo bixi hadala baaye, maxaa kaaga dhacay kaamirada?
Way furmi laada baa, way furmi laada.
Okay, deg soo noqo.
Degto, ha degto, ha soo laabato. Anaa kuusoo diraya, anaa kuusoo diraya, isagoo furmaysaa, maxaa qaldan?
Gabadha way ilowda maskiinta.
Inanka u dhiib, wiilka u dhiib. Wiilka u dhiib.
Kunkii maysa gaarin, hadday kunkii gaartay, hadda u dir, hadda u dir, hadday gaartay u dir.
Way gaadhay, way gaadhay. Waa lagu diray badda qalbi.
1008 maraysaaye.
Kamarada markaanay furmaynin maba dirsantaba, waan u diraa. Furo kamarada.
Anka u yeedho iyo aqbala dheh.
Haa. Yallah wa nicmal wakiil.
Way diidamaa, way diidantahay weli. Way diidanta kaamirada, way furmi laada, waa soo laabanaysa.
Baaye, ka gadaal usoo
Ayay deg soo laabo.
Macaanta, daga soo qabso. Daga soo qabso. Inay adkaar akhrisa telefoonkana markaad wacayso walaalo.
Insha Allah. Qalbi saafi bisankinta qabsanoo yaa wala wacay.
Qalbi saafiya, weysaysa qalbi, intay gabadhu sii maqanta inta weysaysatid, adoo weysaysato adkaarta ka akhrisa wac.
Waxa qolka filka horka la isku sheegay malaal halo.
Yaa.
Waxbaa kaa
Soomaali, welcome abti.
Abti waa wacanaya, maxaa iga dambe ilaa harkaa loo baqayaa.
Waaba yaaban, inagaa wacaynaba keena dheh.
Ee, gabadhada fura marka.
Way u furan tahay, laakiin waa madow.
Weliba ka madowda.
Halo, halo, mana maqlaysaa Xaliimo?
Waa ku maqlaa walaal, aad iyo aad.
Ah, maasha Allah, hadda okay baa tahay.
Waxaan ku weydiiyey, ninku Abgaal ayuu ka yahay qalbi horta? Bal uma ku wareysinayna xagga qabiilka.
Reemataan oo ka yahay.
Reer Matan ayuu ka yahay.
Reemataan duuliye oo ka yahay.
Ya?
Duuliye, duuliye.
Duuliye.
Ah, si fiican.
Duuliyana ayuu ka yahay.
Duuliye diinimo ka aaminsan muxuu ka ahaa?
Dajiye ama dajiye ka yahay ba duuliye ina ayaa la idhaa.
Wuxuu ka yahay ma aqaano, laakiin intaasaan aqaana walaal.
Haye, ina ayaa la idhaa waa dajiye.
Waxaa la yidhahaa Cabdirasaaq Axmed Maxamed.
Cabdirasaaq Axmed Maxamed ama Naaleys awowgii aabihii.
Ree Axmed Shiikh ale, ree Shiikh Axmed Mataan.
Reer Sheekh Axmed Mataan. Okay. Reer Sheekh Axmed Mataan.
Manaalay muxuu soo qabtay Nabi Maxamed?
Haa, Qalbi Saafi baan u diray teleefonka Qalbi Saafi ee ha usii dirto.
Qalbi Saafi soo qabta.
Haddayna Maxamed ayna wacaysan, ina Maxamed ha u dirto, ina Maxamed baan soo qabananaa. Qalbi Saafirta ma joogtaa? Qalbi Saafi ma joogtaa? Wax soo qordaad joogtid. Bas ina Maxamed ba miyaan u diro? Ah, waatan Qalbi Saafi waa timid.
Qalbi Saafi way timid.
Manaaley, anuu hoos soo fadhinaya, madaxa laga qabtee.
Soga laga qabtay. Waxaad samaysaa lambar gadayso, ina Maxamed iigu dar.
Aniga u diray hooyo.
Fulaynimada iska daal, Qalbi Saafiye, deg ii deg.
Qalbi Saafi saaxib, are you okay?
Ma okay.
Orod Qalbi Saafiye, waxaad samaysaa ina Maxamed inoogu dar. Iska shakiga iska daaya, waxa saxib kama jiraane. Qurufaad iyo qururuq weeyaan iyo dhururuq waxaa la
Manaaley, wixii markii lafihii iyo dhiiggii laga soo tegay, ma wax kale idin sheegtay?
Masas masas.
Soomaali waxaan daawaday.
Waa laga guraya.
Manaaley, bal hal mar korka iga taabo.
Ya.
Snapka laga soo kuufa maaragtay.
Maxaan kaaga taabanaya? Iska taa sheeko.
Way, ma dhiiggii lafihii baa weli ka naxsantiin mise wax kale jira?
Adduunya oo dhan baa jirta, ilaa camayaal baa meesha.
Ila Maxamed waa
Surmindi waxa ma duubtay sirmindi qolka.
Joognaa way kuleeyihin wala falaysanidina horta Soomaaliya Ilahay miidan ka baqayna, Ilahay baa laga baqdaa.
Habeer, lambar baa soo gaaray, ma aragteen?
Lambar baa kusoo gaaray, kee kusoo gaaray, habar raisha?
Adeerkaa soo gaaray.
Camu.
Ha.
Beste ina Maxamedna uu soo gaaray, iyadana wacays.
Hee.
Ah, odayaashan idinku wax kale iyo riwaayad iyo sixir waxbaad ka hadlaysaan. Odayaashan waa reerihii kale. Odayaashan aynu baadhanaynaa, fahma.
Absolutely.
Camu hebel, camu camati, waxa meesha ka buuxa dad arki lahaydeen, gruupka laga soo qaaday dad arki lahaydeen. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad soconaysaa waa la qaacida caadi.
أخت العمي وأخت
الأخت العربية، الأخت الأم أبي.
Manaal.
ها.
Qurbaha waay miya?
Nambarka.
Mid Soomaaliya mise qurbaha?
Waa ka Soomaali, waa Soomaaliya.
Albisaaf mid qurbaha ay soo dirtay.
Waa WhatsApp.
Ka adeer ku qoranta soo maaha?
Haa, may ma aqaan, mid Soom waxay soo dirtay ii sheeg.
Maya, maxaa ku qoran telefonka de lagu soo diray? Adeer mid aad ku seef garaysantay miye? Ha, waa Arsenal.
Haweer, ha cabsan. Horta fideoga aa arkaysay oo masaabiirta waxaa laga soo sheergaray YouTube buu ahaa.
De exactly, habar yar, anigu imikada maba aaminsani habar.
Maaha.
Eeg, anigu kiiska intuu dhammaanayaan aamusaya ee runtan kuu sheegaya, ma aaminsani waxaan YouTube-ka, because gabadhan wejigeeda kuma jiro.
Bas u kaadi marka. Maskana waa aragtay derbi.
Cadayna lama tusin, magacna lama tusin, ma YouTube baa laga soo qaaday, ilmo yaroo laga ka xidhayin wejigiisa la arkin. Waxaasi cadayma ma noqdaan. Wax YouTube laga soo qaaday naga cadayma nooma noqdaan. Wax saxiixa oo wejigaaga ku jira xitaa noomaad keenin. Markan masasku yaacayaan wejigaaga kuma jiro.
Haddana habeer, haddana information kaloo
Maya, wax iyadan raba inaan u faa'iideeyo sidaad qalbi lagu caawiyo, wax cadayn oo fiican oo proof ah ayaa meeshan laga isticmaalaa, qaali.
Iyo fiiri midka oo darbiga ku dhegan inuu guriga inuu meel maxaa
Maxaan ka garanaya gurigaaga, qalbiga? Qori baa sidaa wax ugu marnaayeen. Masku xitaa macaag baa ma mid lasoo qaado la dul saaray baa maxaan ka garanana anagu marka soo baxayeena yaacayeen meeye.
Habeer, haddana waxaa kaloon ogaaday, mataqaanaa, information kale. Gabadhan hadda ka hor qolka Maslax bay tagtay. Markii Maslax ay tagtana reeraha waa la wacay, xoogaha waxbuu keenay information ah. Qolka Maslax waagii ma reeraha sooma wicin?
Oo noomay sheegin qolkaa Maslaxe.
Bal weydii, waa tan ayada.
Qolka Maslax ma tagtay?
Naa Maslax inta lasoo wacay isagaaba la yiri lacagaa lagu siinaya gabadhan kiiskeeda banad isagaaba la yiri.
Sheeko ku nacay lacagta inta digadaysa ma tagtay?
Maxaa tagay? Waxaan tagay Maslaxaan tagay oo marka Daahiraan tagay oo bahalka Awsaaraan tagay. Dee kulli waxna igama harin, waxna waa
Maxaa dhacay? Qolka Maslax marka tagtay ma la wacay reerihii, ma la helay?
Walaal, iyakaaba weerar ahayba, iyakaa kuwaas weerar ahay. Laakiin qofka
Eeg walaalo, su-aashayda si yaro waadaxa iga jawaab macaane. Mal Maslax miyuu helay reerkii, miyuu wacay? Waa su-aal.
Koley anigu inuu waca ma sheegi karo, walaalo.
May, mar intaad fadhida miyuu wacay?
Maya, intaa fadhiya maya.
Okay. Kan wax weyn baa ka qaldan. Waxaan la qarinayaa anu la yaabana. Kiiskan waxbaa la qarinayaa. Kiiskan waadax ma aha.
Kiiskan in badan buu joogay social.
Manaalay, nambarka loo soo diray ma dhaca oo iska dhacaya, lama qabanayo.
Dhegeyso walaal, dhegeyso.
Manaalay, ma qeybaayo.
Haa.
Nambarka loo soo diray waa nambar qurbaha Soomaaliya.
Waa laga soo diray ma wacdi.
Waay.
Wallaahi mid qurbaha loo soo diray.
Abutijaan miyuu garanayaa?
Abutijaala waaba ninkii la yiri wuuba la socdaa korigee, sheekaduu fahansan yahaa la yiri.
Okay.
Waaba ninkii markii soo dhowaa Abutijaal.
Abudijaan, waa ku salaamay saaxib, soo dhow, welcome.
Wacalaykum asalaam. Gabadhan ma garanaysaa, Abutijaalow? Hore kiiskeeda mu gashay Landheer? Bal dul istaag halkaas.
Ah, si fiican.
Haysatay nalkana nalka daar kamarada u soo gal iyadoo la hadlayaa.
Abutijaalow, waxaa kala socotay bal Landheere naga fahansiiy wax.
Abara ninkii Nalkiiba damisay dee waay.
Haddee inantu maxaa ku dhacay, abaaye? Maxaa dhacay? Korontadii baa tagtay. Dhib ma laha, dhib ma laha. Abutijaalaan ku soconaya ii kaada. Abutijaalow, noo dul istaag gabadha.
Anaa wax yar ku soconaayo, xoogaa yar waa isku rafaadeen gabadhay, bal xoogaa warbixin siiyey aniga, anaa warbixin fiican idii haya. Bismillah, alxamdulilah, wasala calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Gabadhan arrinteeda oo kooban, horta sanadka hore bishii koowaad markaan aniga Canadian Boy keenayay qolka Daahir Calasow, isla bishaas ay iyadana soo istaagtay qolka Daahir Calasow oo ay ka hadashay kiiskeeda.
Uga degaya hal boos baa u baahan. Haa walaalo, ku maqlayna sawire.
Ha.
Saalax, Saalax ma soo celinaa?
Almost kiiskeeda marka waxaa waaye waa hal sano iyo dhowr bilood oo hadda intuu taagan yahay social media. Qolka Daahir, qolka Hana Baranta, si fiican u dhegeystaya, qolka Daahir, Hana Baranta ku xigtay. Waxaa kusoo xigay sanadkan bishii December qolka Maslax, qolkeyga, haddana qolka maxkamadda, qolka Shushu, hadda kiina ugu dambeeya. Waxaan maleynayaa qolkii lixaad inuu yahay, and I hope inuu noqon doono qolkii gebagabeyn doono kiiskeeda, insha Allah. Waxaa marka meesha arrinta ka hadlaysan tahay oo adinkan hadda ay idigu taagan tahay, aan rabaa inaan galo. Marka sheekada kale dhan maanta dhegeysanaysa ma u baahan inaan ku noqdo. Kiiskan iyo kiiskii Canadian Boy waa similar, waa haddaa fahmaysiin wax waa isku mid. Haddaa xasuustiin kiiskii Canadian Boy keligiis ma ahayn, asaga waxaa daba taagnaa hooyadiis iyo walaalihiis.
13 sano ayaa la geeyey Soomaaliya, gaar ahaan Jowhar la geeyey. Halkaas ayayna ku xayirnaayeen muddo 13 sano ah. Inay ka soo baxaanna waxaa loo maray wax aan caadi ahayn, iyagoo weliba citizen ah oo Canada ku dhashay bay safaaraddu diiday xataa in la qaado. Dad baa hadaaya meesha waxay ka dhahayeen xagga safaarad tag, go'aan baa lagu siinaya, tigid baad goosanaysaa, safaaradda ku goynaysa lababa. Waxaas wax ka jira ma lahan. Process waa wax walbo. Qof inta aad timaado xataa kusoo dhaweynaayo ama welcome ku dhahayo ma jiro, adoo xataa dukumenti dhacay wato. Xataa hooyadiis si loo galay Ilaah baa ogaa, walaalihiis oo baasaboorro dhacay wato si loo galay Ilaah baa ogaa. Taa markaan ka dhaco, maadaama labada kiis ay isku mid yihiin, haddaa xasuusi kartiin, waxaa ku xeeran howlo ka dhacay meeshii dadkan laga soo dhoofiyey baa ku xiran. Arrintaas fiican dhegeysta. Maadaama ay ku xiran yihiin, waxay lugta la gelaysaa in dadkaas sidii lagu xayiri lahaa oo aysan ku soo bixi lahayn la sameeyo, sidii kastoo lagu joojin karo, sidii kastoo lagu joojin karo, xataa haddii naf la goy karo. Waxaan idiin sheegayaa, aniga Canadian Boy ilaa iyo lix hotel ku dhowaad baan isku bedelnay intaan Kenya joognay. Waxaana keenayay in la eryanayay oo dad ayna ciirsanayeen, anagoo weliba tagnay saldhigga booliska oo report geynay, dadkiina soo wacayaan geynay reportkooda. Intaas anagoo geynana nalama sii dhaafin, oo waxaa la isku dayayay in wiilka gacanteyda lagala baxo, aniga xataa la dhibaateeyo. Meel aan la soo marin ma lahan. Aniga reerkeyga, xaaskeyga, carruurteyda, meel aan la soo marin ma lahan si kiiskaas loo baabi'iyo. Taa marka xoogaa yar ha idii ahaato warbixin. Teeda labaad, gabadhaan ninka qabo, si fiican u dhegeysta arrintan. Gabadhaan ninka qabo, anoon iyada aan aqoon baa ninkeeda aqaanay, Cabdirasaaq Garweyne. Ilmaha ay u dhashay sagaalka carruura, 2015 baan Xamar isku baran. Aniga maqaayad baan Xamar ku leeyahay. Canada waxaan kasoo tegay 2015. Markaan kasoo tago Xamar aan maqaayad ku yeeshaa isbaranay. 10 sano ku dhawaad waa isnaqaan ninkaas. Taleefankiisa waa hayaa. Taleefankii aan ka hayay markaan kiiskan aan maqlay waan raadiyey, taleefanka waa go'an yahay. Wiilkiisa oo aan wada hadalnay baan weydiiyey, number iga siiyaan dhahay aabbaha arrintan, aabbaha saaxiibaan ahayn, waa isnaqaanaa, si fiican aan isku naqaanaa. Intii kiiskan meel kale uu gaari lahaa inaan ula hadla u baahanahay. Qof ay soo wacay, qof ay soo wacay, waa iska tuuray. Runtii iima suurtagelin inaan macnaha maaragtay aabbihii aan helo. Number buu isiiyey wiilkii, numberkii waa kala xiriiray Cabdirasaaq. Qoraalan u qoray, halkan baa soo saari karaa screenshotka qoraalkii aan u qoray, qofka aan ahay iyo inaan raadinayo kiiska ilmihiisana aan raba inaan kala hadlo. Runtii arrintii ma aysan dhicin, mana uusan ila soo xiriirin, jawaabna iima soo celin. Halkaas baa sheekadii ku dhammaatay Cabdirasaaq. Aniga kiiskiisa markaan galaya, marka qolkii gabadhan aan caawinayay oo lacag u aruurinayay, lacag lagu haysta oo kire ah iyo waxay ku noolaadaan oo markaas uu dabka ka dansanaa, ilaa lacag 2800 aan u aruuriyey oo keentay hadda inay meeshan kusoo gaaraan dukumentigooda iyo noloshoodii. 3 December laga soo bilaabo ilaa waqtigan hadda 2 usbuuc ka hor ay soo baxeen baan anigu gacanta ku hayay ciddan. Runtiina dhowr mar baan qolkii ugu aruuriyey, saddex jeer baan ugu aruuriyey lacagtaas aan idiin sheegayo. Lacagtaasna ilaa iyo waxaan rabay inaan gaarsiino 10,000. 5,000 maslaxeed inuu aruuriyo, 5,000 ani inaan aruuriyo ay ahayd. Ani shantii kun ilaa 2,800 aan ka aruuriyey. Maslax lacag 300 u aruuriyey hal habeen keliya. Dib dambena jaanis wax ugu aruuriyo uma helin, mana macnaha qolkiisana dib dambe uma soo saarin in wax u aruuriyo. Maslax muxuu kaga dhacay? Maslax wuxuu kaga dhacay wixii kuwii hore uga dhaceen, wixii Daar Calis ugu dhaco ugu dhici karaa, wixii Hanna ugu dhacda ugu dhici karaa. Waxa daba socda uun gabadhaas, aniga iyo hadda gabadha haddii idila joogto shushuu basaa ka jiro, sababtoo ah kiis noocan oo kala inaad hayso wuxuu u baahan yahay courage buu u baahan yahay, wadno u baahan yahay, ma fahanti? Sababtoo ah dhinacyo badan baa lagaa soo weerarayaa. Qofka biniaadankaana xaq u leeyahay inuu cabsado, inuu danqado, inuu macnaha maaragtay ka dhaco waxyaabaha qaarkood haddii uu arko in khatar uu naftiisa ku galayo, xaq uu leeyahay inuu ka dhaco. Marka runtii intaas baa arrintaa ku xeeran. Cabdirasaaq aniga intaan kiisa gelin waa baafiyey, qolkiiyaan ka baafiyey, 3 habeen baan baafinayey, sawirkiisana wuu saaraa. Waa ku aqaanaa baan dhahayay, walaalow kaalay, ehelkaagii waa waxa meeshan taagan, waa caruurtaadii, kaalay arrintan gal oo maaragtay ka dhex bixi social media. Mana uusan soo istaagin. Of course in meesha ay kusoo qorqoraayeen, in ay soo qabsanayeen qaar ka mida qaraabada qolka ay soo qabsanayeen oo maaragtay ay caaytamayeen, inay hadal qaldan soo qorayeen, waan u jeedaynin. Laakiin qof Si saxa noola hadlo oo arrintan ka garaabo lama helin. Marka hadda waa hala baafiyo, baafiya Cabdirasaaq Garweyne iyo dadka ilmahan qaraabadu, ilaa toddoba nin oo adeerada ilmaha qaarkood takhaatiira ayaa waxay joogaan England joogaan. Toddobo waay adeeradiis, ilmaha adeeradood oo Cabdirasaaq la dhashay. Eedooyin.
Hal mar, Abutijaalo, hal su-aal markaa weydiiya halkaas.
Tafadal xabiibi, tafadal.
Waxaa tiri hadda soo galay, sorry, sorry, call baa soo galay, may maqashaa?
Si fiican.
Waxaa tiri hadda Daar Calasow iyo Maslax qolal badan bay gabadhan tagtay, qolalkaasoo dhanna dee waxaa mataqaanaa looga caawin waayey. Qof walbaba dee arrinkii dadkii hore uga dhaceen buu Maslaxna uga dhacay. Gabadhan adigu inta aad ku jirtay ninka ma wada hadasheen? Waxaad ii sheegtay ninkiina hadda ka hor istaqaaneen, aanad lambarkiisa haysay, markii aawacadena uu kuu geli waayey. Kadib warqad baad u qortay, warqadiina cidi ayna kaaga soo jawaabin, sidiina aad dagaalka ku gashay oo aad gabadhan soo garab istaagtay. Mise adigii ninku waa ismaqasheen?
Ma ismaqlin, iima soo jawaab.
Wax ka soo jeeda xataa adeerka ii sheegay, eedo, hooyada la sheegay dhahayda hooyaa meesha ku jirtay oo ninka dhashay, waxaasoo dhan faamilkiisa.
Ani dadkaas lama xiriirin, laakiin waa baafiyey. Dadkaan baafinaya ku jiraan, laakiin aniga shakhsi in number lay siiyey kala xiriir ma jiro. Aabbaha baa number layga siiyey, numberka laga siiyeyna WhatsApp Soomaaliya u ahaa oo 77 nambardan cusub oo hadda la qaatay. Kiina waa la xiriiray, wuuna ii jawaabi waayey. Wiilkiisaana i siiyey nambarkaas. Hadda wiilkiisa inuu meesha joogo waa suurtagal. Maxamed kolley waa joogtaa qolka, soo qabso, waa lagu soo qabanayaa. Qolalka qaarkood waa lagaa diiday.
Maxamedka ma wiilka Nairobi jooga?
Wiilkiis Nairobi joogaa, soo qabso. Hadda aabbo nambarkiisa adaa la xiriiraayo, adeerada adaa la xiriiraayo, eedooyinka adaa la xiriiraayo, soo qabso, kaale meeshaan ka hadal wixii aad ka hadli kartid, sababtoo nin weyn oo caaqi oo macnaha maarata maanta reerka u weyn baa tahay. Soo qabso, ka hadal.
Lambarka 779-ka ay ugu dambeysa miya? Muudka ka soo bax, muud.
Muudaa ku jirtaa.
Kaas waay, kaas waay.
Kaas waay, okay, waa hayaa kaas.
U dir bal, Manaal u dir.
Manaal waa u diray. Okay, Abudujaana waa kaasa, intaas uu idiin sheegay. Isagaa baasaboorada u sameeyey, isagaa lacagtii hore oo deynta qayb lagu lahaa uu ka bixiyey. Anigana Abudujaana markaas anaa kala soo wareegay, ma fahanto? Oo ku yidhi anaa dhammaystiraya inta kale. Soo saamaan Abudujaana mase waa qaldana? Muudka ka soo bax, muudka ka soo bax, Abudujaano.
Intaas waa sheegay, intaada imaanaan u sheegay inaan
Yani markaan kala soo wareegayana, markaan la soo wareegaya inaan wadanka ka soo saaray ahayd. Gabadha magacyadeeda iyo sawirada baasaboorka oo Abudujaana samey waxa dhan eelaboorka yaaleen. Xaliimo waan u sheegay inay eelaboorka yaalaan, maadaama aniga qolada nabad sugidda eelaboorka iyo qola CID da ay la wadaageen in eelaboorka sawiradeeda iyo baasaboorradeeda intaba la dhigay, dadka dhigana ay dad ehelka ahaayeen. Xaliimo marka waxaan ku Xaliimo, magacaaga kuma bixaysid, meel kalaan maaragtay, waddo kalaan ku digaroganayna, si kalaana wadanka uga soo saaray. Markaan kasoo saaray, ma fahamtay? Because baasaboorkeeda hadday dhiibato, automatically waa la qaban lahaa, meel dhaqan celinaana loo diyaarsaday in lagu xiraa. Intaa weeye. Aniga odaga marka gabadha ilmaha ay u dhashay aniga wuu ila hadlay. Ani waxaan kaga duwanaa Abudujaano, ani maadaama aan markaan keenaya baraha bulshada aan keenay, qolkayga aan soo saaray silfo play hooy gaabi teelayga. Aniga odaga waxaa isoo waca wiil cayra oo ree Ayaanla oo Ingiriiska jooga oo London jooga oo maxaa la dhintay familiga dadka u dhaqdhaqaaqa kamida. Wuxuu ugu yidhi, "Abaayo, ninkaa dacwaanaya oo gabar maaragtay familiga qaba, isagana reeabti looyahan kula hadashiinaya." Ila hadashay, dhibaato male. Wuxuu ugu yidhi, "Ninka Xaliimo qabaanahay, mana doonayo caruurtayda wadanka in laga soo saaro." Si fiican adii maqashaan u malaynaya hadalkayga. Manaali, haddaadna i maqlin ii sheega.
Waa ku maqnaa, walaal.
Caruurta ma doonayo caruurtayda wadanka in laga soo saaro. Maxaa la dhahay? To waxaan doonaya caruurtayda wadankayga inay ii joogaan, raallina kama ihi, ilmahayga ha iga soo saari. Qof muslin haddaad tahay, ii daa caruurteeda. Waxaan ku iri, dhib ma laha walaalo, caruurta aan kuu daaya, laakiin su-aalahan ku weydiinayo ana iiga jawaab. Waa kaaga jawaabaya ugu yidhi. Waxaan ku yidhi, gabadha markay xagga joogtay lacagtii aad siinaysa imise lacagahay ahayd? Wuxuu ugu yidhi, waxaan siinayay 200 bilna, waxaan siinayay $250. Waxaan ku dhahay, banki statementiga tag, iisoo daabac. Guri adigu aad leedahay miyay kuu degantay? Wuxuu dhahay, aniga waa kala tagnay markii ay tiri iska kay furtana waa maqaalifa, maqaalifana xoolo iguma le, nacambiil aniga iguma laho, waa ka goostay. Imisaad lacagta siinaysaan weydiiyey. Wuxuu ugu yidhi, 8 bilood oo dhalatoo dhammaataan lacag siinaya, wax ka badan 8 bilood ma siin, because maqaalifo xaquuq iguma lahan. Si fiican hadalkayga inaad maqlaysaan u malaynaya. Dee waxaan ku yidhi, maqaalifa haddaysan xaquuq iguma le aad taagan tahay, caruurtuna ma maqaalifa? Ilaa sagaal caruur adigu aabbuuta halkan jooga, sagaalka caruurta maxay ku noolaanayaan? Maxaa nolol u ah? Maxay wax ku baranayaan?
Ayada iyo caruurteeduba inay iigu dhintaan Soomaaliya laga qaataa, intay dhul gaala inta imaadaan iga fasahaadi lahaayeen. Waxaan ku dhahay, ilmaha markaad kasoo saaraysa, gabadha ugu weyn 5 sana jirta Soomaan, haa, 5 sano caruur joogta, goormay fasahaad samaysaa? Ilaa ilmaha yararkaa gabadha uuray laheyd, shan caruurana way wadatay. Shanta caruurta sanad sanaday kala weyn, waad fahmi karaysaa soo maaha? Sanad sanaday kala weyn yihiin. Maadaama sanad sanad ay kala weyn yihiin, waxaa wiilkaas lambaraa lasoo qoray 88 ugu dambeysa 5. Lambarkaa qofka ujeeda hala qabtay, hala waca haddii la heli karaya in la waco publica lambar lagu
Haye, haye, hal mar, hal mar ii dhiib marka. Abutijaalo, may maqashaa? Haba haba, waa wacayna awkaadi. Abutijaalo, haye, haba ii kaadi.
Adigaana dhamaystinaadeen.
Hal mar ma annaga noo dhiibtaan hadda waaye soo gabagabay.
Hal mar inaad inaan dhamaysta hadalkaan idiin dhameeyo. Kadibna wiilka waxaan ku idhaahday, anigu waan soo saaraya hadduu ninku ileeyahay gabadha guriga deganta iyo biilkuu siiyo oo saxa uu sheegayo, ilmihiisa kama taabanayo. Haddii laakiin gabadhaas dayacaadda ay ka muuqato oo dhibaatada loo geystay ka muuqato, caruurta wadanka waan kasoo saaraya. Odayaashii dadkii markaan wacan, waxaa liigu yidhi gabadhaas cid bini aadina oo biil siisaa ma jirto, ayadii caruurteeda waa dayacan yihiin. Walaalkeed, eedadeed, aabaheed la dhalata dhashaa CID da magaalada Muqdisho jooga, magaciisa abaayo sheeg, isagaan xitaa la hadashiiyey. CID da lagu gey because warqad, maadaama aniga aan CID da warqada ka qoraayay. Abudujaanana markaa wuu ogaa. Abudujaana, ma been baan kaa sheegayaa? Xilligii CID da loo gudbinayay, waxaan CID da iyo maxkamadda u aadaynan waxayd gabadhu inay cadaalad ayadii caruurteedaba helaan oo waxay ku noolaadaan aldiista ay helaan, maadaama xabsina ay ku jiraan, xorna aysan, dhaqaalena aysan qaadanayn. Lambarkii layga soo waca balooga dhab laygu siiyey. May maqlaysaan? Lambarkii waxaa lagu dhahay, ilmaha haddaad soo saarto, adiga iyo faamiligaagaba waa idin dhibaataynayaa, baloogaana dhab laygu siiyey, waana ku sixraya, waana ku dilaya, kawaan kaaga siinaya laygu yidhi, waana lay balooga wixii ka dambeeyey. De aniga meel kaloon ka wacana maanan haysanin.
Haye, haye, ii dhiib, ii dhiib marka. Abutijaalo, may maqlaysaa? Landheere, horta meeshan adigaa nin ah oo kayskana ku jira. Dumarku badanaa waxay u badan yihiin inay emotional iska noqdaan oo gabadhu ayadoo oynaysa hadduu ay dee gabar kale u timaado ay la fiilgarayso waqti xaadirkaas waxa dhacay iyo gabadhaas indhaheedana ay kasii ficil qaadato, ayadoona fiirin maxaa jira iyo maxaa imaan kara iyo maxaa dhacay iyo maxay soo intaasba ayadoo fiirin. Horta niyow, waxaa tiri anigu wax ragaa la hadlay ma jirto, odayga lama hadlin, adeerka lama hadlin, saasayta gabadha waa soo garab istaagay. Haddana waxaan u garab taaganay inaan ilaa iyo meeshay rabta aan gaarsiiyo. Oday baan ku maqashiinayaa hadalkiisa adeerka ah oo soo hadlay. Adeerkaas inkastoo la yiri hadda telefonkiisa lambarka lama hayo, laakiin hadalkiisa ila qiimee odaygaas.
Nambarka waa lagu siiyey. Nambarka waa lagu
Hay, hadalkeena ila qiimaysid baa rabaa.
Waa dhegeysta, waa la socdaa hadalkaas.
Hal mar dadkaan ugu soo celinaya ii kaadi.
Ugu soo celi, ugu soo celi, ugu soo celi.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yacni waxaan rabaa hadalka odaygaas hadduu khaldan yahay uu rabo de inuu attacking iyo wax ku jiro iyo adaa pointa ka dhexeli karaa.
Xaliimo Salaad, waa Maxamed Saciid oo ku salaamay. Waa iska fiican, alxamdulilah. Maxamed Amiinna haddaan soo wada hadalnay. Walaalay, arrin baa rabay inaan kaala hadla, telefonka iga qaban weysa. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad qadka qof kale ugu jirto. Walaalay, maanta balaan aa wadataan adiga iyo carruurta aa dhashay ayaa iga soo gaaray London gudaheeda. Ninka la yidhaha Cabdullahi Kaarshe xaggiisa rag uu sheegayna kasoo helay, waxaana wada asaga iyo rag walaalaha ah. Xaliimo, qorshaha aa wadaan oo ah ilmaha in waddanka laga soo dhoofiyo ama Cabdirasaaqna la dacweeyo oo dacwo lagu jiido. Listen, ha, waxaan kuu sheegayaa, qof cad ka soo go-ay ma u dulqaadan karo, mana sugi karo. Aniga Cabdirasaaq walaalkay waa hooyadaya dhashay, naasaan wada nuugnay haddaad.